Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Caawa wuxuu inii hayaa arrimaha Sheekh Kenyaawi magaalada Muqdisho. Dadku waxay isweydiinayaan. Soo yaaca asxaabtayda, soo yaaca. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay Sheekh Kenyaawi oo jooga magaalada Muqdisho. Dadku waxay isweydiinayaan. Macaani Axmed, soo dhawow walaalkay Macaani. Waxaan ka codsanayaa cid walba ee soo gasha videogaas inay noo share gareyso. Faatima Cali, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Adman Cabdi, soo dhow walaashay macaanto. Dugsi Qur-aanka Ibnu Aymi, soo dhow walaashay, walaalkay Macaani. Waxaan ka codsanaa videoga ii share gareysiin. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay Sheekh Kenyaawi, muxaadarada uu ku qabanayo magaalada Muqdisho, oo aan diyaar u nahay haddaan dhalinyarada gobolka Banaadir. Cabdikariim Xuseen Cali, soo dhowo. Calaykum asalaam. Foos, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay macaanto Adman Cabdi, soo dhawow. Videoga ii share garaya please. Waxaan ka codsanayaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Dadku waxay isweydiiyeen maalin dhaweed, waxay dhaheen shacabka magaalada Muqdisho degan, Sheekh Kenyaawi hool ayuu kireystay oo rabay inuu muxaadaro oo cafi walaalka uga faa'iideysanayay oo wadamada Maraykan iyo uu marmarayay iyo Ingiriiska iyo wuxuu tegay magaalada Muqdisho. Cabdi, waxaa cusub Sheekh Kenyaawi arrintiisii, maasha Allah. Foos, soo dhawow. Cabdi Nuur Siqdoon, Sheekh soo dhow walaalkay Macaani. Waa kuu jeedaa. Bishaar Jibriil Cali, thank you. Muscab Ajax, waa kuu jeedaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sharmaaka Axmed, soo dhowow. Please, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay, maadaama baryahan aan live soo gelin, Sheekh Kenyaawi arrintiisa ee magaalada Muqdisho. Dadku wayna weydiiyaan, waxay dhaheen: "Guddoomiye, dhalinyarada magaalada Muqdisho oo adiga kow ka tahay, waa maxay sababta Sheekh Kenyaawi loo soo dhaweeyo? Culimo kale ayaa jirta." Waxaan rabaa in caawa halkaan aan kaga faa'iideeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin qof walba intiinani daawanaysa. Cabdinuur, soo dhow walaalkay Macani. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dadku waxay isweydiiyeen sababta intaasu kun oo qofood ay iskugu soo baxeen. Cafi walaalka, Sheekh Kenyaawi waa ka baxsan yahay siyaasadda dalka. Culummadeenii, aqoon-yahanadeenii, shacabkeenna waxay u baahan yihiin dad jiheeya oo diintii iyo naseexadii dalka dib ugu soo celiya. Dadka in iscafiyaan oo qof walba oo walaalkiisa uu socnood u qaadin, dadku inay Soomaali wada yihiin. Dadkan bloga la iska saara, iska dhaafa. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Faaduma, soo dhow walaasheen. Maandeeq Nuur, soo dhow fanaanadeena. Foos. Waxaan rabaa marka inaan dadka weydiiyo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamac Cabdullaahi Axmed, mid lamid ah, thank you. Waxaan rabaa marka dadka inay isweydiiyaan waay sababta. Please, waxaan ka codsanaa videoga share gareeya si aan barnaamijka u gala galo. Sababaha dadku ay soo weydiiyeen ay leeyihiin, qasaaye soo dhawow, sababaha dadku ay isweydiinayaan ay leeyihiin waa maxay sababta Sheekh Kenyaawi loo soo dhaweeyey? Marka waxaan rabaa arrimahaasoo faahfaahsan inaan in la wadaago. Please, waxaan ka codsanaa videoga inaad share garaysiin, la wadaag asxaabtaada. Saasaan kaa rabaa walaalkay Macani, thank you. Dadku ama shacabka Soomaaliyeed waxaa ka maqan wacyigelintii, culimmadoodii ma haystaan. Dadku waxay isweydiinayaan, Soomaaliya intaasoo culimo ayaa magaalada Muqdisho joogta oo caalima oo la yaqaano, waay sababta ay muxaadaro dadka ugu qaban layihiin? Dadku kuwaas uma baahna. Micnaha markaan ku leeyahay uma baahna, micnaha maaha kuwaas waxay ku mulmeen siyaasaddii dalka, kuwa dowladda daafaca, kuwa dowladda kasoo horjeeda, kuwa maanta madaxweynahan taageeraya, kuwa sanadka dambe madaxweynaha kala diidan. Dadku dad noocaasay noqdeen. Thank you, Mascad. Marka tan waxaa waaye walaalkaa cafi.
Waa muxaadaro dadka Soomaaliyeed dhan inay iscafiyaan u baahan yihiin. Qof walba waqtiguu leeyahay, adoo qof uu dad u qaba oo walaalkaa inaad dhimato waa laga fiican yahay. Marka cafi walaalkaa waa erey naxariis leh. Sheekh Kenyaawina waxaan leenahay, haddaana dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, waa kusoo dhaweynanaa, waa ku taageersanahay. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee qeybta weyn ka qaatay isku soo baxaasi, ay ugu horeeyaan, sida maantaba uu sheegay isaga shirkiisa jaraa-id, dhalinyarada bajaajleyda ah oo magaalada Muqdisho ka daadgureynaya dadka. Waxaan ka codsanayaa videoga share garaysiin si aan arrimahaas oo faahfaahsan in kuu gado. Xaggee ka dhacsaa muxaadaradaas? Goormaa la cilaamiyey? Waxaan rabaa inaan inii sheego sababaha meeshaas loogu ballamay ay dadku iskugu imaanayaan. Waa maxay sababta dadka xaggaas loo geen waayey? Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, dadku qof diiniya waxay ummadda Soomaaliyeed fanaaniina yimaadeen. First, thank you. Dadka Soomaaliyeed fanaaniina u yimid, fanaaniin horaa u yimid, wax walbaa u yimid. Bishaare Sheekh Doon, waa ku salaam walaashay macaanta, soo dhawow. Maxamed Cilmi, soo dhawow, waa ku jeedaa. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Waxaan rabaa marka dadku inay isweydiiyaan waay sababta Sheekh Kenyaawi intaasoo kun oo qofood iskugu soo baxeen. Dadka waxaa laga soo daadgureynayay suuqa xoolaha, waxaa soo daadgureynayay basas lacag la siimaa, waa bajaajyada dhalinyarada soo qaaday. Qof walba xaggee u socotaa? Maxadara Sheekh Kenyaawi waa la qaadayay. Wuxuu hadda codsi u jeediyey cid walba oo dadka ama baabuurta waaweyn ama basaska in maalinta Jimcada ay 18-ka ay tahay. Waa xaggee lagu ballamay? Waa inaan ii sheegaa videoga share garee. Shacabka Soomaaliyeed ama dadka qurbaha jooga oo ila soo xiriirayay ama dadka baraha bulshada kale sida kale u dhigaya waxay yidhaahdeen, waay sababta Sheekh Kenyaawi intaasoo kun oo qofood iskugu soo baxeen? Sheekh Kenyaawi keliya ma noqon doonto, waxay noqon doontaa cid walba oo siyaasadda Soomaaliya ka saliimka ah oo lilaahinimada ummadda Soomaaliyeed una nasteexeynaya, wax wanaagaana faraya, cid walbaa soo dhaweynaysa. Shacabka magaalada Muqdisho haddaan nahay iyo dhalinyaradeena, waxaan u taaganahay cid noo sheegtay ama cid tiri soo baxa ma jirto ama isku soo banaan bax. Annakaa isxilqaamnay, annakaa aadnay, annakaa isku soo baxnay, annakaa dhalinyaradeenii daadgureynayna oo gabdhaha iyo siiba hooyooyinka si freeya lagu qaadayay. Waa nasteex, maasha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Sumayo, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Cabdullaahi Ugaas oo kusoo qaban doonaa videoga, hal share gareeyo. Waa ku jeeda haddaa soo gashay qofka ugu horeeya. Waxaan rabaa marka inaan iraado, dadku waxay isweydiinayaan Sheekh Kenyaawi sababaha intaasoo kun oo qofood iskugu soo baxeen oo loo waayey meel, oo haddana magaaladii dhan ay samxad noqotay, oo ciidamadii xataa wadooyinka xiraayay oo baabuurta baarayay ay la yaabeen dadkan saxmadooda. Shacabka Soomaaliyeed ama shacabka magaalada Muqdisho waxay ini tuseen inay yihiin dad diinta Islaamka jecel, dad diin Islaam lagu dhalay, dad diinta Islaamka meel walba loogu yaro iskugu soo baxayo. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan ama ay isweydiinayaan waayo culummada Soomaaliya aan iscafino yiri. Walaalkay Cabdullaahi Maxamed, cafisa iga tahay walaalkay macaani. Maalinta Jimcadana waad arki doontaa anakoo live oo si toosa un tabin doono hadduu Ilaah yiraahdo, oo aan liveka inu ku xiri doono. Dadka qurbaha jooga waxaan leenahay cafisaa naga tihiin. Cid walba oo walaalkaa wax u qabta halis cafiyo, cafisaa naga tahay, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo, dadku waxay isweydiinayaan, please waxaan ka codsanayaa Shukri Cali soo dhow, Sheekh Kenyaawi sababaha intaasoo kun oo qofood iskugu soo banaan baxeen oo hadda dowladdii Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay cilaamiyeen in dadkan meel loo raadiyo, ou shiiqa ugu cafi walaalka ugu muxaadareeyo oo ugu nasteexeeyo oo diinta Islaamka waxa ay ka qabto qofka aad adoo uqdad u qaba aad la seexato, qofka dhiiggiisa banaysanaya. Hadduu Ilaah yidhaahdo, wuxuu ka hadli doonaa mawduucyo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta. Culummada Soomaaliyeedna inay sameeyaan dadkan isdhexgalka bulshada. Faadumo Cayduruus Qalbi tankii walaasha macaanta, waxaan ka codsanaa videoga inaa noo share garayso. Culummadeenii Soomaaliyeed, culummada maaha ee qurbaha joogto kale, micno male, kuwaas dalka way ka carareen oo meelahaasay iska degan yihiin. Laakiin culummadeenii waaweyneed ee magaalada Muqdisho deganeyd, kuwa cabsooday iyo kuwa siyaasadii Soomaaliyeed ku milmay waay. Shacabkii Soomaaliyeed, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, dadku waxay isweydiinayaan idaacadaha Ingiriiska, kuwa Aljazeera, kuwa Carabta, waxay isweydiinayaan Shiikh Kenyaawi oo intaasoo kun oo qofood iskugu soo banaan baxeen, hal qof oo Soomaali mahar kaaga daranaa, kulli waa dhalinyaro, wax odayaalo kuma jirin, waa wada dhalinyaro, gabdho qurux badan, gabdho maasha Allah oo xijaabisan oo diinta Islaamka ka muuqato. Shacabka Soomaaliyeed waxay tuseen ama shacabka magaalada Muqdisho inay weli ay yihiin dad muslimnimo ku dhashay, xalaal ku dhashay, diin jecel. Kuwa dadka dhiigooda dhamaysanayana inay yihiin kuwa kaafiriina oo diinta Islaamka ka baxay. Nin islaama nin dilaya diin maba ku jira. Kuwa isqarxinaya waa kuwa loo soo diray dadka muslimka inay dhiigooda banaystaan. Diinteena Islaamka kuma qofka xataa kuma qasbi kartid gaalka. Aniga ninka gaalka aan saaxiibada nahay oo isku baasaboorka aan nahay, waa inaan diinteena intaan u akriyo aan tusaa oo aan salaada tusaa inay nasteexa tahay. Qofka markuu xanuunsado Qur-aan lagu akrinayo, hadduu kaa diida xataa inaad tira tankiyo, qofka ma lagu dilo. Diinteenna waa diin nasteexo. Shacabka Soomaaliyeed ama shacabka magaalada Muqdisho degan waxay noqdeen, waxayna ka codsanaa videogii share garaysiin, waa codsi, maadaama aan saaka iyo galabta soo gelin oo aan aada busy u ahaa oo shaqooyin iyo waxyaaba aan ku maqnaa. Waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo dadku waxay isweydiiyeen ama iisoo dirayaan ay leeyihiin: "Guddoomiye, dhalinyaradaadii iyo saaxiibadaadii iyo shacabkaaga magaalada Muqdisho degan kulli waxay usoo banaan baxeen Sheekh Kenyaawi, see wax u jiraanay?" Dheheen. Sheekh Kenyaawi waa shiikh lagu yaqaano daacadnimo, shiikh ay ka go-an tahay in qof islaama aan la dulmin, shiikh intaasoo sanaa ama baraha bulshada ama idaacadaha masaajidada uu ka khudbayn jiray si nasteexa lagu bartay, waxyaaba lagu bartay. Maaha nin ama mucaarad mucaarada oo mucaaradada si diiniyan uga hadla ama nin dowladda Soomaaliya ku taageera bare bulsho maaha. Dadku qaar ama shacabka Soomaaliyeedna qof ama siyaasad ku jira hadday aragto way ka leexanayaan. Marka waxaan rabaa marka blogaas ka saara. Waxaan rabaa marka, please, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Waa mahadsan tahay Faaduma, waan soo dhaweynaynaa, dalkaagana imow, dalka waa nabad. Please, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Marka tan waa tusaale, waxay tusaale u tahay culummada Maraykanka degan, culummada Canada degan, culummada Ingiriiska degan, culummada laga bartay inay dadka iyo bulshada ku dhexle magaca Soomaaliyeed. Sheekh Kenyaawi wuxuu u noqday fure in shacabkii Soomaaliyeed ay weli damiirkooda nool yihiin. Wuxuu la qiirooday, xataa wuxuu la qiirooday maalin dhan in loo lumiyey shaqadii dhalinyarada, oo maalintaas xataa iskuulaadkii iyo jaamacadihii iyo dhalinyaradii bajaajileyda ay ku shaqaynayeen bilaa free, dadka suuqa xoolaha uga soo qaadayeen. Thank you, Bishaara Sheekh Doon, maasha Allah. Marka kuwa xataa haddii wax la soo baxay dadka sheegaan isu soo bixina jira. Qofka waxaa fiican inuu ka saliim yahay siyaasadda dalka. Dalkeena waa burbursan yahay, dalkeena wuxuu u baahan yahay in dadkeena la wacyigeliyo. Dadkeena waxay u baahan yihiin kuwa dadka dhiigooda banaysanaya in loo sheego oo la yiraahdo: "War qofkan maskaxda laga xaday," la yirahdo, "War qofkaanaad dilaysid, haddaad dhimatidna adduunya aakhirana waa ku cadaaban tahay, aakhirana cadaaba ku yaala oo naar jaxiimaa toos u gelaysaa." Dadkaas haddii loo sheego, oo aan aaminsanahay hadduu Sheekh Kenyaawi laftigiisa uu khudbadda kusoo qaadan doono, sida nagu maqaalaana ay nasteexa noqon doonto. Waxaan ka codsanaa videogii share garaysiin. Sheekh Kenyaawi wuxuu furo u noqday ummadda Soomaaliyeed ama culummada Soomaaliyeed ee daafaha adduunka kala jira. Kuwa magaalada Muqdisho degana waxaan leeyahay, intaad isku tagtiin oo siyaasadda ka baxdiin, iskugu imaada oo meel iswalaaleeya, oo siyaasadana aad marba qayb la jirtiin intaad iska dhaaftiin. Shacabkan wuxuu idinkaga baahan yahay diintii aad barteen oo aad uga tagteen ayuu u baahan yahay. Waxaan leeyahay marka Sheekh Kenyaawi, Allah ku xafido. Waxaan diyaar u nahay maalintaas 18-ka ay bisha tahay, maalinta ay ka bilaabanayso, maxaa la dhahaa, duhurkii ilaa galabtii muxaadarada ay socon doonto. Waxaan leenahay diyaar anahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Foosiye Faarax, soo dhow. Please, waxaan ka codsanaa videogii share garaysin. 54 qofood. Please, waxaan ka codsanaa videogii share garaysin si ay dadku wadaagaan. Waa rabay inaan saaka ka hadlo, waqtigaa ii diiday. Waxaan rabaa marka inaan iraado videogaas Sheekh Kenyaawi sababahan ugu soo banaan baxnay ama sababahan u taaganahay ilaa hadda ama muxaadaradiisana usugana waxay tahay, waa sheikh ka banaan maslaxa siyaasadda Soomaaliya, waa Sheekh Saliima. Wixii lagu bartay ayaan ugu soo banaan baxnay. Waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya ku milmane, Sheekh Kenyaawi ku daydo, kala baxa waxyaabahan Dalkan dhalinyaradiisa waxay u baahan yihiin siyaasad uma baahna in laga hadlayo, waxay u baahan yihiin in loo naseexeeyo oo diiniyan walaalkaa cafi oo kale, qofkan dhiiggiisa aad banaysanay sidoo kale ma lagu banayn, ma lagu ogolaan, in looga sheekeeyo diiniyihii iyo dhaqankii qofka nasteexo. Qofka waa inta khudbadda uu dhegeysanayo waa inuu isbedela laga yaabaa. Dalkeena wuxuu u baahan yahay sidaas. Waa maasan tahay. Marka waxaan rabaa please inaad videogaas ii share garaysin, waa codsi. Sheekh Kenyaawi waxaan diyaar u nahay inaan dhalinyaro ahaan inaan is abaabino si protocola in garoonka loo yimaado, in dhalinyarada qaar xataa ay ka qayb qaadan doonaan secuuritka, nidaamka. Qof walba oo Soomaaliya laga codsanayo in uu amniga iyo kala dambeynta ciidamada ammaanka uu kala shaqeeyo si muxaadaradaas ay ugu dhammaato si amniya. Qof walba si akhlaaqle meesha ugu dhow inuu fadhiisto, si markii la baxaayana loo baxo, si sidii maalin dhaweed oo kale markuu khudbadda uu yiri waa xiran tahay, dadkii ku dhaawacmayna ciidamada ammaanka aad ayay ammaanka u ilaalinayaan, wayna taxadarayaan in meeshaas wax dhibaataa ka dhicin maalinta Jimcada iyo Conis, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Shiiqana waxaan leeyahay kheyr Allaha ku siiyo, waa kuu duceynay haddaanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, waa kuu duceynay. Waxaana tustay waxyaabo isku soo dhaweynaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa ka fiican tahay kuwa guddoomiyaasha degmooyinka isku sheegay oo dadkaasoo dhan iskugu keeni waaya hal meel xataa. Dadkan waxay u baahan yihiin sida Sheekh Kenyaawi oo kale in loola yimaado waxyaabo iyaka quluubtooda soo dejinaya, sababtoo ah walaalkaa cafi qof la yimid ma jirto. Dadka Soomaliya waxay leeyihin dib heshiisiin, dib heshiisiin. Madaxweynaha Soomaaliya xataa wuxuu ku baaqay dib heshiisiin. Weli ma fahmayaan dhalinyaradan dib heshiisiin, laakiin walaalkaa cafi, in qofka Soomaaliga uu noqdo qofkan qof walaalkiisa uu wax dembiyana uusan. Maya, ammaanka waa laga shaqeynayaa, dadku waa isbuuranayaan, ciidamada ammaanka aada u sugayaan. Marka dhaawacyada waxa keenaya waxa waaye ammaanka oo dadku shacabka dhalinyaro ay u badan yihiin oo kale, oo maalin dhaweed oo kale markii albaabka laga xiray ay foodeeyeen. Marka waxaan leeyahay Sheekh Kenyaawi, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo kulli dhalinyarada gobolka Banaadir oo 17da degmo loo kala harimaa maalintaas 18-ka, maalinta Jimcada iyo Conis, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Shiikhana waxaan leeyahay kheyr Allaha ku siiyo, waktiga aad noo soo horto inaad Soomaaliya timaado, inaad dhalinyarada Soomaaliyeed aad isku soo dhaweyso, inaad ka qayb qaadato sidii Soomaaliya ay lugaheeda dib ugu istaagi lahayd. Allah ku xafido, ajarkaas ma gudi karno, Ilahay meel kale kaa siiyo, oo kuu duceynaynaa. Culummada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Sheekh Kenyaawi ku dayda. Kuwa ani waxaan la hadlaa Maraykanka jooga, kuwa Ingiriiska jooga, kuwa qurbaha jooga, waxaan leeyahay intaad soo abaabusiin oo sida isku soo xilqaamtiin, dadkiina u imaada oo diintan Ilaahayni baray uga nasteexaya dadka. Culummadii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogtay waxay noqdeen kuwo siyaasaddii Soomaaliya ku dhex milmay, kuwa iyakoo dhahay war dowladda hala daayo, dowladda hala daayo, ay dadkii qaar laftigooda waxay u fahmeen inay yihiin kuwo dowladda taageersan, qaaraa cadiifad ka qaaday. Marka culummada waxaan leeyahay marba noocaas haddii arrinta tagtay ka taga ee shacabkiinii Soomaaliyeed cid inii diidan male. Sida haddaba Sheekh Kenyaawi qof bini aadan oo u diiday inay ummadda Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya, ra-iisul wasaariyaa ka hadlay, madaxweyniyaa ka hadlay, guddoomiyaha gobolkaa ka hadlay oo la kulmay oo yiri Sheekh Kenyaawi dadkan meelaan iskugu geynaynaa aada ugu wacdisid, waana loo sameynayaa. Maalintaasaana maamul gobolka Banaadir ayaa soo saaray in Jimcada maalinta ay tahay 18-ka bisha ayaa ballan iyo Conis Stadium, insha Allah. Waxaan codsi u dirayaa cid walba oo baabuur weyn haysata ama caasi haysata inay dadka taadkulayso ama dadka ay usoo qaado si ilaahinimada Ilaahay ajara ka siiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee bajaajyada watana waxaan leeyahay maalintii dhaweynna weynay ammaanay, maalintaasna maalin ka dubnaatay inay ahaato oo brotocaalkii iyo dadka meel walba laga soo qaado, cid walba oo muxaadarada usoo socotana usoo fududeeya, soona qaada. Waxaan leeyahay maalintaasi aan loo kala harin, waa codsi please. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Kenyaawi, waxay noqon doontaa meeshii ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya uu nabad ka bilaaban doono, dhalinyarada niyadooda la qaldana ay ku soo noqon doonaan dalkooda, ay kasoo bixi doonaan nimanka nabadiidka oo sida la sheegay haddaba dhalinyaro badan ay kasoo baxeen, kuwo badan oo mabda-ooda aaminsanaana ay maanta aaminsan yihiin in la qalday oo isheeg maxaa la dhahayay oo dad islaameed dhiigooda loo baneeyey. Isagana wuxuu rabaa inuu dadka Soomaaliyeed uu yidhahdo iscafiye, in qof islaama oo qof xataa adoo cuqdad u qabin aad la seexato xataa dembi waay.
Marka sida uu sheegay ama sida diinta ay qabto. Marka waxaan leeyahay Sheekh Kenyaawi, diyaaraan nahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan iscafino, inaan dalkeenii u istaagno. Dhalinyaro haddaan nahay waanu kuu muujinay, adigana waa kaaga mahad celinaynaa. Ajir iyo xasanaad Allah ku siiyo. Shiikheeniyaa tahay, ummadda Soomaaliyeedna kuma ilaawi doonto. Waxaana lamarwan u noqotay culummadii Soomaaliyeed, kuwa Muqdisho joogta oo siyaasadda ku milmay iyo kuwa Maraykan iska jooga oo dalka kor ka daawanaya ayaad maanta lamarkow ka tahay. Ummadda Soomaaliyeedna taarikhdaas oo ku haya. Shiikhana waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad, cimrigaaga Allaha dhaafo. Waxaan kaa codsanayaa inaad ummadda Soomaaliyeed aad ka wacyigelisid dadka dhiigooda, dadka banaysanaya, dadka isqarxinaya oo la qalday, inaad mawduuca noogu soo darto insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa. Tankii Cabdiweli, cimriga sheikh Allah barakeeyo. Waa u duceynay, ummadda Soomaaliyeedna taariikh ayuu ku yeeshay. Beliis waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysin, waa codsi, la wadaaga dadka qaar baraha bulshada iisoo dhigay le guddoomiye Muqdisho maanta wallahi waxaa ka dhigteen dhalinyaradii Soomaaliyeed, waa isku soo bixiseen. Waxaan leeyahay kheyr Allah ini siiyo. Waana inaan ka hadlo oo maalin cad inaan ka hadlo way ahayd, laakiin waqtigaa ii saamaxay, waqtigaa saxan usoo galay. Aamina Dhool, kheyr Allah ku siiyo, walaasheen fanaanadeena Soomaaliyeed, adigana lambar kowa ka tahay dadka Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto rabta. Thank you. In dadka Soomaaliyeed ay iscafiyaan, in qabiilka laga tago. Qabiilka waa cudur, waa cudurka dadka Soomaaliyeed in uu dad kala geliyey bilaabay. Qabiil qabiil ka fiican ma jirto. Aniga iyo hadda Cabdiweli ama Foosiyo iyo Bishaare iyo isku mid aan nahay, walaalaa nahay, waa gabdhahay, walaalahay, waa gabdho oo xataa xidid nahay. Waxaa laga yaabaa inay habrartii qaar kamida yihiin, dad isdhalnaan nahay. Aan iscafino. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Sheekh Kenyaawi hala qaato wacdigiisa. In qof islaama qof islaama uu dilo meelay ay uga taalo diinta Islaamka ma jirto. Dhiig Islaam cid ku banaysa ma leh, dembi waaye. In qofka looga niyadda in dadku la wacyigeliyo waxay u tahay Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed waxay tuseen tusaale waay. Waxaan tusaale, waxaan waa tusaale. Sheekh Kenyaawi maaha, waa qof Ilaahay soo diray inuu Muqdisho yimaado, intaasoo kun oo ummadda Soomaaliyeedna ay iskugu soo banaan baxaan. Quluubtii ummadda Soomaaliyeed ayaa Ilaahay isku soo dhow, laakiin waa tusaale dadku inay ku tusaale qaataan. Culummada iska fadhiya Nairobi iyo kuwa Maraykanka iska fadhiya ee maalin walba live iyo Facebook iyo masaajidda ka wacdinaya, war soo baxee, dadkan u imaaday, dadkan la halaagay Ilaahay uga barya inuu Ilaahay dadkan uu u soo celiyo dowladnimadeedii iyo u imaaday ee kasoo baxa qurbaha joogtiin. Waxaan ka codsanaa videogaas ii share garaysiin. Sheekh Kenyaawina waxaan rabaa inaan iraahdo, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aniga lambar kow ka dhahay oo magaalada Muqdisho degan, amaalkaaga waa ku haynaa, waana ku garab istaagannahay. Maalintaasna waxay noqon doontaa maalin ummadda Soomaaliyeed, taariikh Soomaaliyeed ay dhacdo. Qof maalin guri ku hari doono ma dhici doonto. Waxaan ka cabsoonayaa in Conis meelay dadka qaadaanba la waayaba, xataa in garoonka meesha lagu dheelayo dadka loo furo, meesha dadka lagu dheelayo garoonka in dadka loo furo oo dadku ay fadhiistaan, oo garoonka banaankiisa xataa iyo korkiisa la koro. Aan ka cabsoonaaba oo dadku meelay kala istaagaan la waayaba. Taasna waxay noqon doontaa maalintii ay naga dhinteen oo kale dadka 14-kii Octoobar oo kale intii iskugu soo banaan baxdo oo kale. Insha Allah shiikhana aan u duceyno in Ilaahay cimrigiisa dheereeyo, Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo. Ummadaanaad u timid aa rabta inaa wacdiyana, Ilaahay ajarkooda Allaha ku siiyo. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeedna oo kula soconanaa, yiri Axmed. Insha Allah maalintaasna live ayaan aan u tabin doonaa khudbadda ee sheikh hadduu Ilaah yihahdo ee magaalada Muqdisho. Toosaa ula socon doontiin hadduu Ilaah yihahdo, iyadoo toosaa daawan doontiin Stadium Conis. Yes, Stadium Conis waaye maalintaas, waana 18-ka, maalinta Jumcada ay tahay. Waxay bilaabanaysaa duurkii ilaa waxay socon doontaa casirkii. Waana lagu ballamay in bajaajleyda iyo caasyada ay dadku soo qaadaan ay meesha keenaan si Ilaahay ajirkooda u siiyo. Maya, maya, Cabdiweli, shiiqa ammaankiisa waa la sugayaa. Shiikh oo iska wareegayo maaha, brother. Shiiqa ammaankiisa waa la sugayaa, waana la wareegay ciidamada ammaankiisa la wareegay. Meel seefuu degan yahay, ciidana waardiinaya dalka inta uu joogana ammaankiisa waa la sugaa. Wixii xag Ilaahay waqtigiisu ka dhamaadana lama celin karo. Taliyahani Wardhiigleyba isagoo staff waardiinaya ayaa waxa lagu dilay degmada horteeda. Marka qofka waqtigiisa lama celin karo, laakiin shiikha waardiyu haystaa. Waxaan kugu bishaareynaya maalintaasna insha Allah Inay noqon doonto maalin taariikhda Soomaaliyeed baal mugdi ka geli doonta. Waxaan leeyahay marka wax kale uma soo gelin, waxaan rabaa culummadii Soomaaliyeed inay waxay ka jiiftaan arkaan. Dadka waa ka wacdinanay in dowladnimada la taageero. Lifekaan maalin walba u taagnay aniga Sheekh Maahi, culummadii Soomaaliyeed ee caalimka ah oo diinta bartay oo la rabay dadka inay diinta gaarsiiyaan oo guryaha diinta iska dhigtay sida kuwa dastuurka Soomaaliya guryaha u dhigtay, ayuu Sheekh Kenyaawi wuxuu tusay inay ummaddan ay u baahan yihiin diin. Shacabka magaalada Muqdisho deganna ay dadku u yaqaanaan inay bahalo yihiin oo dadka cunaan oo dadka dilaan, ay yihiin dad diinta haysta oo weli u baahan in diintooda looga nasteexeeyo, in dadku ay iscafiyaan, in dadku ay u baahan yihiin weli diin, in dadku ay salaada tukadaan, inay qof Islaam oo qof Islaam oo ku xadgudbin. Shacabkii Soomaaliya taas waa soo bandhigeen oo lama dhihi karo shacabka magaalada Muqdisho waa dhiig miirato, cid dhihi karta ma leh. Taas way baaba'day. Shacabka thank you, taasna waa ku xiran tahay saaxiib. Waa la joogaa, ragga baa jooga hooshaas ilaa haddaa laga shaqeynaya ilaa 18-ka qaabkay u dhici lahayd brotocolka insha Allah. Hooshaasna insha Allah ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir wado, wayna socotaa insha Allah. Waxay noqon doontaa in meesha banooniga lagu dhex dheelaa xataa dadka loo fasaxo ay dadku fadhiistaan. Dadku imaan doona ilaa hadda waa la isweydiinayaayo in loo waayo xataa in banaanka xataa dadka qaar ay ka dhegeystaan khudbadda oo idaacadaha sameecadaha la badiyo oo banaanka la geeyo. Marka waxaan leeyahay shiiqa waa kuwa haynaa taageere, kuma hilaawi doono, kumana cileyn doono. Waana noo timid adigoo markii horeba hotel isdhahayay intaanu qofood u nasteexay iskana tag. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku tuseen inay culimmadii Soomaaliyeed u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed diintii u baahan yihiin, dadkii diinta gaarsiin lahaa waa kuwa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Nairobi iska fadhiye. Sheekh Kenyaawi ku daydo culimo caam oo 24-ka saac khudbadooyinka Maraykanka oo kale, meelaha iidaha la iskugu soo baxo, culimo intaasoo kun qofood oo Ingiriiska oo kale meel la iskugu yimaadaa jirta ee maalinta iida oo culimo caalima ka hadasha. Waxaa la rabaa marka iyaka inay tagaan, dalku waa nabada, ay tagaan oo ammaankooda xataa dowladdaa sugas oo maanta dowlad awood laha jirto ammaankiisa haddaba ilaalinaysa. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan yiraahdo Kenyaawi waa maalintii iscafiska, taariikhda Soomaaliyeedna way geli doontaa oo maalintii ummadda Soomaaliyeed wax wax dila la waayo wax waayo ayay noqon doontaa. Mudan guddoomiye, soo dhawey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye Ismaaciil, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaaday dhammaan inta ku jirto o dhan iyo intana dhegeysan doonto o dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan guddoomiye, soo dhowow adiga iyo jaaliyadaadaba. Waa ku mahadsan tahay waktigaaga iyo waktiga hadda aad nala socotoba. Maxaan leedahay Sheekh Kenyaawi? Maalin dhowd ma lagaaga sheekeynayo, laftigaaga lambar koowa ka ahayd, beeshkaaga waa ku arkay shiiqa waxyaabuhu sameeyey. Marka maxaa hal iyo laba uga faa'iidaysanaya 18-ka maalinta muxaadarada lagu ballamay?
Aada u weyn guddoomiye, waad ku mahadsantaha. Runtii waa taariikh lama ilaabaan ah. Sheekh Kenyaawi wuxuu sameeyey runtii waa wax runtii bulshada Soomaaliyeed ayna iloobi doonin. Waa kaalintii looga baahnay culamaa udiinka, waa kaalintii bulshada Soomaaliyeed u baahneed. Waa bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka dhimatay ama ay dhibaatada ugu dhacday muddadii burburka ah dhinaca diinta ayay ugu dhacday. Runtii waxay u baahneed qalbigooda iyo niyadooda cid sifayso, cid u sheegta, cid fahansiisa diinta Islaamka oo saxda ah. Runtii problem oo maskaxiyan ayaa bulshadii ku dhacay oo qalbiga ka galay. Waxay u baahneed culimo banaanka soo istaagto oo fahantooda.
Kaa dhexgale Dadka Soomaaliyeed ama dadka magaalada Muqdisho, dadku dad dhiig mirataa ay u haysteen. Dadka maalin dhaweyd oo isaga laftigiisa uu sheegay hoolka uu kareeyey intaasu kunoo qofood inay maxaadaradiisa imaanaysa, waxay tuseen dadku inay weli diintii ay ku dambeeyaan. Maxaa leedahay marka?
Runtii dadka Soomaaliyeed ama shacabka magaalada Muqdisho degan waxay tuseen qalbi wanaag iyo niyad wanaag ayay sheekha tuseen. Runtii sheekha naftirkiisa ma filinin inay sidaas bulsho tiro badan oo baahi badan u qabta dhanka diinta inay sidaas u jirto ma filin. Wuxuu isdhahayay, asigaa hataa sheegayo dhahay Waxaan isdhahayay in yar boqolaal qofood ayaa ku imaan doonto, yariis a ku imaan doonto, laakiin in magaalada maaragtay gees ka gees laiskaaga soo bixi doono runtii dareenka noocaasi sheikha mana ku jirin. Laakiin hadda waxaa ku dhalatay in xataa Soomaaliya oo dhan 3da milyan ilaa 40 milyan oo qofood oo ku nool inay banaanka soo wada istaagaan ayaa haddeertaa sheikha marka rajada noocaas ama riyada noocaas oo hadda niyadiisa ku jirto. Bulshada Soomaaliyeed oo haddeertaa waa cusub u bari, madax iyo shacab iyo dadkoo dhan waagaa u bari, xataa culimaadudiinka magaalada Muqdisho dhex joogay oo culimaadudiinkii dowladda la shaqeynayay xataa waxay arkeen in badan ayaa culimaadudiinka waxaa la dhahay
Mayse aaminsanayn kumanaankan oo kale in la helaayo kala dada.
Maya, maya, dowladda xataa mar walba waxay dhihi jirtay, ay ku baaqi jirtay Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, mar badan waxay dhihi jirtay culimaadudiinka kaalintooda waa ka gaabsadeen. Waxaa la arkaa marka dowladda culimaadudiin aa la shaqeeya, Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta culimaadudiin aa la shaqeeyo oo kamid yahay dalada culimada jiraan Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Alwajiis iyo rag badan iyo in yar ay kilibi yar ay soo duuduubayeen oo telefishinada ay la hadlayeen oo gaabs oo wax badan aan ahayn oo dadka si fiican diinta ma u fahansanin. Laakiin ninkan haddeertaan markuu uu yimid wuxuu aragay boosashiino bannaan oo cidle eh u aragay sheikhan oo u baahan tahay fursadaas in laga wada faa'iidaysto. Runtii waxaan garab ku siinayaa marka maadaama sheikhan haddeertaan jimcaha oo istaadiyo Conis oo imaan doono oo inta kun oo qofood ee kasoo qaybgeli doonto biidnillah, sidaan rajeynaya insha Allah hadduu ilaah yiraahdo, in culummada magaalada Muqdisho joogto, Sheekh Alwajiis iyo culummada diinka haddeertaan dowladda la shaqeeya, dhammaan culimmada dhan inay garabkiisa soo istaagaan ee booska oo asiga istaagan yahay soo istaagaan, si biri marka hadduu u baxo oo u tago ee adigana booskaas ugu sii wadaan.
Laftigooda aysan ka harin.
Sababtoo ah wuxuu bilaabay rugni, wuxuu bilaabay kamid a rugniga islaamka, wuxuu bilaabay rugni loo baahnaa bulshada Soomaaliyeed iyo baahi badan ay u qabtay oo dhanka diinta ah ee u qabtay oo bilaabay inay booska soo istaagaan ee sidaas meeshuu hadda ka tegay markuu soo baxo waddanka kasoo tago ee ayagana sidaas oo kale dadka balan usii sameeyaan ee dadka iskugu keenaan ee baraarujinta dhanka diinta ee sameeya. Haddii dadka la hela marka culimaadiinkii oo baraarujinayo sida saxda ee diinta ay qabtay u sheegayo, ciddii waxaado, ciddii dad disho, ciddii saas inay naarta gelayso, inay dhibaato ku dhacayso, inay Ilaahay ciqaabayo ee u bayaanin. Waxaad arkaysaa nin islaan eh oo salaadiisa dukanayo oo intaa lasoo adeejiye la dhahayo nin hebel soo dil, taliya hebel iska soo dil. Ninkii marka wuu Islaam waay, ninka islaam waay, diinta wuu yaqaana.
Ama masaajid dhexdiisa ku dilaya.
Haddana waxaa la intaa baxday shilmaadka yar qaadatid, mabaadi'dana annaga aaminsanyahay, qofkaas mabaadi kale buu aaminsan yahay oo dowladnime madaxa kasoo tooga iska soo dil cunugii. Marka waxaad arkaysaa qof islaan oo dukanaya oo shanta salaad dukanaya oo xataa masaajidka soo iska tooganaya. Haddaad weydiisidaa dhahda, war ninkan maxaa ku dishana, diinta islaamka inay ma qabto in qof bini aadan dhiiggiisa la daadiyo, adiga ma ogid miya inaad naarta gelaysid? Maya, aniga waa liisoo adeegsado, qof hebel ayaa wuxuu dhahay ninkaasi usoo fududay. Marka dadka noocaas oo kalea nagu dhex nool, dhalinyarada noocaas oo nagu dhex nool 30-ka sano dhalinyaradan dhalatay oo magaalada ku badan oo diinta sida qaldan loo fahansiiyey ayaa u baahan maaragtay tartiibi oo maaragtay oo qurux badan oo diinteena macaanta eh, diinteena shariifta ah, diinteena quruxda leh, diinteena aanan lahayn cadiifada, diinteena aanan lahayn dad in la dilo, diinteena aanan lahayn in qof lagu xadgudbo, nadiifka ah oo shiiqaasi dadka uga faa'iideynaya inay bulshadoo dhan kasoo wada faa'iidaystaan.
In laga saaro. Qoshka ku salaam.
Waxaan ugu baaqayaa marka dowladda, culimaadiinka, ciidamada,
Cabdikariim Xuseen Cali, thank you. Okay, si fiican.
ciidamada dowladda, xildhibaanada, golaha wasiirada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan maalinkaas inay goobta soo buuxiyaan oona shiiqa meesha aanan loo firaaqin. Hadduu madaxweynaha u sarreeya ama ra-iisul wasaaraha u sarreeyo oo goobta yimaado, goobta waxay noqonaysaa goob camiran, goobta waxay noqonaysaa goob sharaf leh. Waxaaba laga yaabaa maalinkaas bulshadu dhan ba hadday isku soo wada baxdo meesha timaado, Ilaahay noo raxmad noo soo dejiyo oo roob noo yimaado oo maaragtay aan maalinkaas aan noqono maalinka iscafinta eed aan noqono. Sheekh Kenyaawi waxaan u malaynayaa halkan inuu iga dhegeysan doono.
Saadiq Sheekh, qoraal iisoo qor, hadhow aan ku aqbala hadduu Ilaah yidhahdo. Si fiican.
Sheekh Kenyaawi waxaan u malaynayaa halkan inuu iga dhegeysan doono ama qof barnaamijkan ama qof barnaamijkan dhege qof qof
Cabdullaahi Ugaas kaamirada kuma Waa toos ugu jiraa. Facebookgayga toos ugu jiraa.
Gudoomiye, fariinta halkan aan ka diraya waxay tahay Sheekh Kenyaawi fariin hadda ka hor aan halkan ka diray oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u diray ayaa jirta oo ahayd sanad ka hor ay ahayd. Waxaan dhahay, mudane madaxweyne, waa duubanta hadda YouTubeyada ay ku jirtaa, kulan weyn oo laisku yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8 February 2017 markii la doortay ayay ahayd. Waxaan dhahay, mudane madaxweyne, haddaad rabtid shacabka Soomaaliyeed
Maadaama qoraal iisoo qoraan ku dhahay, message igala soo hadal, anaa ku aqbalaya. Si fiican.
Haddii shacabka Soomaaliyeed inay Aqbalaan ama inay iscafiyaan, in quluubtooda isku furaan. Haddii aad doonaysid, adhaa mudane madaxweyne, hal maalin aad ku baaqdid ma imaaneysaan dhahay iscafiya ama is maaragtay sidaas yeela ma ku imaanaysa. Laakiin waxaa iga ballan qaadaa, mudane madaxweyne, fariintaas hadda ka hor aan u diray madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan dhahay meel kasta aad tagtid, goob kasta aad tagtid oo microfon aad qabsatid, shacabka Soomaaliyeed waxaa dhahdaa dib heshiisiin, dib heshiisiin, dib heshiisiin, saddex marku dhawaaq. Marka aad dhahdidne, bulshada goobtaas ku sugan nin kastaba ninka kaloo ku dhegan xabadka ha gelsho. Adiga qofka kugu dhegan, kan kugu dhegan oo microfon kugu dhiiba, xabadka geli si qalbi furnaane, niyad sami ahaan. Qof kastoo goobta fadhisa ha is cafiso, qalabka qalbiga ha isgeliso. Golaha baarlamaanka markaad tegtid, golaha wasiirada markaad tegtid, shirarka markaad gelaysid, meel walba oo magaalada Muqdisho kamida markaad tegaysid, waxaa dhahdaa Waxaa ku baaqdaa dib heshiisiin, ku baaq qof kastaba si isku qalbi furnaan
Eedaa ma ujeedaa Si fiican. Cabdullaahi Ugaas kaamirada kuma dalban, si fiican.
Ee qalbi furnaana, ee niyadda isku geliyaan, ee isku cafiyaan, ee xabadka isaaraan ku baaqaana. Marka waxaan ka codsanaya shaqeymaayo maalintaas oo Stadio Conis oo tagay shacabku manaan kun oo qofood a kasoo qaybgeli doonaan inuu dhahay fariinteeda hadeertaan oo codsigayga sii qaato oo dhaho iscafiya, qalbigana isaara. Qof kastoo goobta timaada inay xabadka isaaraan, dumarka dumarka xabadka saaraan, raggana ragga ee saaraan, raggana ragga ee saaraan, iscafiyaan, qalbiga isku cafiyaan, in maaragtay Ilaahey raxmadiisa iyo nabadgelyada. Waxaan u baahanaa nabadaan u baahanaa, waxaan u baahanaa xasilooni u baahanaa, waxaan u baahanaa dal kala dambeyn u baahanaa. Waan ka daalna dagaal sokay, waan ka daalnay dhibaata, waan ka daalnay isku turtuur, waan ka daalnay. Waxaan u baahanaa hadda maanta wadada caddeed ama wadadii saxdaheed inaan maaragtay cagta saarna ayaan u baahnaa. Uma baahnin maanta wixii ka dambeeyo in si qaldan diinta loo adeegsado. Uma baahnin maanta wixii ka dambeeyo in si qaldan dad loogu shaqaysto. Uma baahnin. Waxaan u baahnaa inaan hore u socon. Waxaan u baahnaa diinteena Islaamka oo xaniifka oo nadiifka oo sharafta leh inaan qaadano, aan kamid noqono bulshooyinka caalamka kamid ah oo diintooda sida nadiifka ugu dhaqmaa aan rabnaa.
Waa mahadsan tahay.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Shacab kalena waad mahadsan yihiin. Aad iyo aad aan maaragtay kugu baraarujinaynaa inaa halkaada baraarujinta kasii wadid. Ilaahay kheyr ha kaa siiyo dadaalkaad wadid iyo bulshadaada u adeegaysid, aad u shaqaynaysid had iyo jeerna. Insha Allah waxaan kaga rajaynaya in Ilaahay meeshaa aad kheyr qabto Ilaahay kugu bedelo. Madaxdana waa ku dhegaysataa, waa kula socotaa, oo runtii madax badan baa la sheekaystay, waa ii sheegeen in aad halkaas baraarujin badan ka wadid, in maaragtay Ilaahayna maaragtay aadna xasanaadkaadii, maadaama aad dalkaada u shaqaynaysid, waa waajibkii dalkaada oo kugu lahay aad gudanaysaa. Dad badan oo dalkooda waajib ku leeyahay oo xaq ku leeyahay jiraan, laakiin uga faa'iide si qaldan ugu faa'iideeyo, madaxda caayo, dalkooda caayo. Haddaad caysay madaxdaada, waxaa caysay adaa is caysay. Haddaad dalkaada caysid, adaa is caysay. Haddii aad dalkaada ah hoos u
Dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaa, mar walba dowladaa noo fiican.
Dalkaada haddaa hoos u dhigtid, ogow 4 sano waaye Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuu jooga. Haddaad dalkaada hoos u dhigtid, adaa hoos isku dhigtay. Haddaad dalkaada sharaf iyo kor u qaadid, Haa, adiga marka waxaa dan kugu jirtaa in lacagta Soomaaliyeed lagu sameeyo.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tega dalkaana waa sii soconaya.
Adiga dan waxay kugu jirtaa siyaasadda Soomaaliyeed in hagaagto. Adiga dan waxay kugu jirtaa dalkaada inuu qani noqdo. Adiga dan waxay kugu jirtaa inaad qaxootinimada ka baxdid. Adiga dan waxay kugu jirtaa in dalkaada jidad iyo maaragtay adiga dalkaada waxay ku jirtaa horumar inaa gaartid, dalka kugu jirtaa.
Cabdullahi Ugaas kaamirada kuma dalban. Waa si fiican, waa mahadsantahay.
Marka qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ula dardaarmayaa ugu dambeyntii in dalkooda maaragta sharafteeda ilaalishaan. Waxaan ka codsanayaa dhalinyaroy, sharaftiina dalkiina ilaaliya. Qofka 50-ka sano jiro waqtigiis wuu dhamaayay. Adiga ayaa fursadda aa haysto oo dalkaani kusii noolaa doono oo ku nogaa doono, carruurtaadii adiga ku nogaa doono. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa sharfan tahay. Ilaahayna maaragta ajir ha kaa siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka codsanaa videogaa sii share garaysiin. Dhammaan aan iscafino, Soomaaliya aan iscafino. Jaanis kaana laga faa'iidaysto, jaanis kaana laga faa'iidaysto. Waay wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, jaanis kaana waxaa beeldareeyey dowladdii Soomaaliya iyo taabida beeldareeyey. Maalintii dadku ay naga dhinteen ee 14-kii Octoobar, hal qof magaalada kuma harin, hal qof. Maalintaasa waxaa la rabay in la yidhahdo guryaha ma lagu noqonayo, meeshaasa la fadhiyo. Qarax dambana nooma imaadeen, qof dambana ma naga dhinteen. Hal maalin ama laba maalin aan guryaha ku noqon weynaan meeshaas iska fadhino, wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi inaysan naga dhinteen. Inkastoo waqtigooda uu ahaa Cawil Daahir Salaad iyo qaraxii Saxafi iyo ma dhici lahayn, ma dhici lahayn. Please, waxaynu ka codsanaa videogii share garaysiin, please. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, adduunya aakhira ajaraa ku helaysaa. Waxaan baafinana waa ajar, maaha qof qaawan iyo siyaasad iyo qof macaynano. Waxaan ka hadlanaa in qulubtan Ilaahay isku soo fogeeyo.
In dowladnimadeenii ay lugaheyna nagu soo istaagto. Dowladnimaan sharaf ku leenahay. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan qabiil qaranna lagu noqonayn, qabiilna inaan caalam wax lagula qaybsan karin. Dowladnima wax ku wada qaybsan karnaa. Bliis, waxaan ka codsanayaa, bashka waa kusoo wacaya, waa laga horreeya, waa mahadsan tahay. Bliis, waxaan ka codsanayaa videogaa sii share garaysin. Waa codsi. Janiskan Sheekh Kenyaawi ha laga faa'iidaysto. Janiskan Sheekh Kenyaawi maalinta uu imaanayo ha noqoto maalin ummadda Soomaaliyeed ay iscafiso, maalin ummadda Soomaaliyeed dhiig dambe uusan magaalada Muqdisho ku daadan. Culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa videogii share garaysiin. Culummada Soomaaliyeed oo dhan oo kuwa Muqdisho jooga oo siyaasadda ku milmane, waxaan leeyahay Sheekh Kenyaawi la soo safta maalintaas garbihiisa, khudbadiina qaata ee dadkana u nasteexeeya. Khudbadiina qaata, dalkana ha loo nasteexeeyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xataa waxaan leeyahay, Cabdullaahi weli kaamirada kuuma dalbana. Cabdullaahi Ugaas, Cabdullaahi kaamirada Ugaas kuuma dalbana, waa ka xumahay. Waxaan ka codsanayaa qof walba inuu videogaas ii share garayso. Waa opportunity maalintaas Sheekh Kenyaawi yaan la baajin. Maalintaas maalintii noogu dambeysa noqoto. Maalintaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha laysku yimaado, ha lays cafiyo, dalkeenii iyo horumarkeenii aan ka shaqayno, in dhiig dambe uusan naga daadan, in qof dambe oo magaalada Muqdisho lagu dilana aysan dhicin, in dowladeenna aan istaagno oo dowladnimadeena intaasoo kun oo qofood u imaanaysa inaan dowladda u istaagno. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, qabiil inuusan waxba noo tarayn, qabiil inuusan waxba noo tarayn, qabiilna qaran aan wax lagula qaybsan karin, caalamna aan wax lagu noqon karin. Waxaan ka codsanayaa cid walba inay videogaas ii share garayso. Waxaan rabaa inaan idhaahdo culummada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Idriis na iyakana fariinaa u diraa: imaada dalkiina ee dadka Soomaaliyeed wacyigeliya. Sheekh Kenyaawi wuxuu noqday shiikhii ummadda Soomaaliyeed furo u noqday ummadda Soomaaliyeed in weli diintii in Ilaahay dhiigga naga qaboojiyo. Maasha Allah, walaashay, Allah ku xafido. Waa runteed, dhiigga in Ilaahay naga qaboojiyo, dhiig dambe oo Soomaaliyeedna uu meeshaas ka daadan, in dalkeenii iyo magaaladeeni Muqdisho ay noqoto meel barwaaqa oo lacagteenii iyo barwaaqo iyo waddooyinkeeniina Ilaahay noo dhiso, dowladnimadeennana ay dowlad awood leh ay noqoto oo caalamka o dhan la xisaabtami karta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, waana la qaybsaday, baddeeniyaa la qaybsaday, berigeeniyaa la qaybsaday. Inuusan maanta qabiil waxba noo tarayn, qabiil inuusan waxba noo tarayn. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, walaa Xasan Sheikh, walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaa Fiqi, walaa Mahad Salaad, waxaan leeyahay Ilaahay u toobad keena. Dalkeenna iyo dadkeenna waxay u baahan yihiin waqti la samata bixiyo. Qof walbow salaadaada tuko, Ilaahayna dib ugu noqo. Anigu qofna ma caynayo, Mahad Salaadna Facebook kama caynayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Facebook waxba mooga sheegayo. Iyakaa Ilaahay kula xisaabtamayaan waxa dadka ay wacdigeliyaan. Aan Sheekh Kenyaawi noqono. Tankii walaashay macanta ila Soomaaliya heshiisana tus, insha Allah. Waa dhowdahay Soomaali, waxaa ku qus qaadatiin. Weli weli Ugaas, weli Ugaas, wallahi weli kuma dalban iyo billahi, qofaan kaa jecelahay ilaa hadda adaan ku sugayaa, dad kalaan siin lahaa, ilaa hadda adaan ku sugaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in maalintaas aan dowladda Soomaaliya, waa hadday imaqlaso waay, Farmaajo iyo Kheyra, waxaan leeyahay iyo culummada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee jecel in dalkan dhibaatada ka baxdo oo qaraxyadan iyo baahidan iyo dhibkaana haysta Ilaahay naga saaro, maalintaas yaa loo kala harin, hana laga faa'iidaysto dadkaas Soomaaliyeed ee imaanaya in la wacyigeliyo. Tankii walaashay macaanto, maalintaas aan ka faa'iidaysano. War dalkeena, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waad aragteen Sacuudi Carabiya iyo maxaa la dhahayay iyo maxaan ku Dubay iyo waxaasoo dhan aa ujeedid iyo Africa oo dhan iyo dalkeenii kheyraadkiisii waxa loo daba socdaa. Dalkeenii baddeeniyaa xataa qayb kamida la qaatay, iska dhaaf xuduudadeeniina. War wallaahi iyo bilaahi tallaahi, war Etoobiya ku qusqaado qallaasii ka dhacay Etoobiya oo naga jareera oo dadka u noqdo aad dalkooda badbaadsaday. War Soomaaliya taladeeda qaata. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxaan leeyahay Khayre iyo culummada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta rabta dalkan inay dhibaatada ka baxdo, Sheekh Idriis iyo Sheekh Mustafe, fariinta halkan uga farayo waxay tahay: war dalkaana hala badbaadiyo, dalkaana hala badbaadiyo. Mawnuur oo kusoo qabanaya, waa lagaa horeeya. Tankiyo qofka saddexaadaa tahay. Bliis, waxaan ka codsanaa videogaas ii share garaysiin. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, dalkan in la badbaadiyo u baahan yahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Xasan Shiikow, waxaan iyo siyaasadan iyo xisbi xisbi inaysan waxba tarayn. Dalkan aan dowladnimadiisa u istaagno oo gacmahaas qabsanno oo aan dowladdeynaan hadda jirta aan wada taageerno. Markay dhammaato qofku Ilaahay u qalfa ha yimaado, aan istaageerno. Cid walba ku guulaysata ha loo tanaasulo, hana lala shaqeeyo. Xiljeclaysi iyo lacag raadis ummad Soomaaliyeed dhibkaanay ku soo daashay. Maalin walba qaraxyo joogtaa, maalin walba dhibaato joogtaa, kuma jiri karnee. War Ilaahay intaa ka baqdiin aan dalkeena badbaadino. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maalintaas yaa la beeldareen. Maalintii qaraxii 14-kii Octoobar hal qof oo guri ku haray ma leh. Ummaddii oo Soomaaliyeed oo dhan walaa suqox oo laga soo dhabanaan baxay. Maalintaasaa la rabay in guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit iyo madaxweynaha iyo Kheyr ay yidhahdaan guryaha ma lagu noqonayo, halkaas la joogo inta aad dowladnimo helin. Bal cidda wax qarxaysaa aragnay meesha ka imaanaysa. Tan waa inay noqotaa in qof walba oo Soomaaliya uu qofka Soomaaliga cafiyo, qof Soomaaliya qof islaamida usan dulmin, kuwa dadka dhiigeeda daadinayana ay noqdaan inay yihiin kuwa dembi ku jira. Waxa la qaldanaya oo been loo sheegayna inay tahay in diinta ay nasteexa tahay ha looga wacyigeliyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dalkan wax yara u dhiman, dalkan wax yara u dhiman. Waana la tusay. War waa tusaale Sheekh Kenyaawi maalin dhoweed isagii laftigiisii ayaa wuxuu yidhi waxaa u imid inaan dadkan gaarsiiyo in la iscafiyo. Hoolkaas yarkaa ee deeqa 500 ayaa waa dadkii waa dhaafaba, waa dhaafa banaankii xataa dhara lagu celinaya. Waxay noqdeen ummadda Soomaaliyeed dad diin jecel, nasteexa jecel. Waxay sheegeen in xafladaha ay ka jecel yihiin isheeg maxaa la dhahayay. Thank you, thank you. Culummada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta waxaan leeyahay, iyo siyaasiyiinta iyo madaxweynaha, kulli maalintaasi aan loo kala harin. Ummaddan Soomaaliyeed maaha madaxweynaha isku soo banaanbax ah isbartibada loogu qabtay in dowladnimadii iyo horumarkii uu ka shaqaynayay. Tan way ka duwan tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxaan leeyahay tan way ka duwan tahay. Chance opportunity a haysatiin dadka Soomaaliyeed aada ugu sheegi kartiin dowladnimada waxa ay tahay. Dadka Soomaaliyeed, dhiigga Soomaaliyeed waxa daadinaya culummada Soomaaliyeed oo Xamar joogta iyo dowladda ka hadli karta. Sheekh Kenyaawi in loo dhaafo wacyiga iyo iscafinta waxa ay tahay. Beliis yaa loo kala harin maalintaas, yaa loo kala harin. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada magaalada Muqdisho, waa isxilqaanay, waa is abaabulnay, barnaamijyaan samaysanay. Dadka brotocolkaa la sameeyey sida dadka ay xataa meelahay kala tegi lahaayeen, in haweenka iyo dumarka xataa ay meelo gooniya kala fadhiistaan, ragga iyo dumarka inaysan isdhex gelin. Wax badanaa laga shaqaynaya, laakiin yaysan noqon dowladda Soomaaliya dowlad indhaha ka fiirsata, laakiin laga faa'iidaysto. Sheekh Kenyaawi waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha ka faa'iidaysta maalintaas. Dadka waxay u baahan yihiin, waa runteed Umaya Simane, maasha Allah, waa dalka qur-aan u baahan yahay, dalka in qur-aan lagu akriyo u baahan yahay. Waa runteed, wallahi waa runteed. Allah ku xafido walaashii macaan. Dalku qur-aan ayuu u baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dalkana tahliil in loo tufiyo u baahan yahay, laakiin tusaalahana laga faa'iidaysto. Tusaale Sheekh Kenyaawi waa sheekh Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray, waqtigiisii iyo juhdigiisii geliyey, caruurtiisii iyo reerkiisiina uga tegey inuu ummadda Soomaaliya qulubtooda isku soo dhaweeyo. Waa waxyaabaha keliya adduunya aakhira la faa'iido, in dadka diinta lagu nasteexeeyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, midda adduunya aakhiro ku anfacaysa oo godka kula gelaysa waa iyada. Marka waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed ee Xamar iska joogta ee mar walba ku haya dadka war dowladnimadii iyo ma opportunity haysatiini, soo raaca maalintaas Sheekh Kenyaawi, dadka Soomaaliyeedna ka wacyigeliya. Warwaa Soomaaliya dadkaan male, dadkaan waa dhamaadeen, dadka waa wada carareen. Please and please, ininkan waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan baafinayo waa kheyr, igu taageera ina share gareeya. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada sharafta leh, kuwa sharafta leh aan ka hadla, iyo odayaasha siyaasiyiinta ee dalkan inuu dhibaatada ka baxa rabo oo aan cidna la jirin oo qabiilna la jirin oo rabo keliya dowladnimadii shalay ay ogaayeen inay soo noqoto, oo ciidankeenii tayo yeesho, oo ciidankeenii diyaarada la siiyo, oo ciidankeenii xuduudadoodii baddoodii ay soo celiyaan, ciidamadii badda naloo dhiso, oo diyaaradihii badda naloo dhiso. Dadka raba inay soo noqdaan waxaan leeyahay maalintaas laga faa'iidaysto. Sheekh Kenyaawi waa opportunity. Tii dhaweedaan beeldaraynay, midii oo qaraxii 14-kii Octoobar oo kumanaanta qofood ay soo baxeen oo ilaa hadda caalamka ay isweydiiyaan. May ogaas weli ugaas oo weli kuma hayo, weli kuma hayo, waa ka xumahay wallahi, kaamirada kuma dalbana. Tankii walaalkay macaane, waa codsi, please maalintaas laga faa'iidaysto. Dadkan waa dhalinyaro anakoo kalaa la qalday, Dhalinyarada Muqdisho joogo Al-Shabaab ku biiray waa dhalinyaro la qalday oo maskaxda laga qalday. Waxay u baahan yihiin marka in la soo celiyo oo dadkan loo naseexeeyo. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, yaa laga harin. Waa janis intaanoo kuna qofood lama helo, wallaahi lama helo, oo bilaahi oo tullaahi lama helo. Magaalada Muqdisho waa meel war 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 waa la yaaban ku dhahay. Baabuurtii macaa madaxdii b meel maraa la waay, wadooyinka waa isxidheenaan ku dhahay. Dadka suuqa xoolaha ka yimid, dadka ka yimid maxaa lahayay, Afgooy, war dadka meel walba waa isxidheenaan ku dhahay. Xataa lug inay ku yimaadaan oo dadku kheyrka inay u lugayaanayba ay jeclaadeenba. Dadkan waa in laga faa'iidaystaa. Dadkan ilmahoodii iyo carruurtoodii iyo waxaa laga yaabaa nimankoodii inay Al-Shabaab ku jiraan oo beri ay ogaadaan inay yihiin waxa ay ku jiraan waddo qaldan. Dadkan culummadeenii kaca, war culummadeeniyo kaca, war opportunity waaye laga faa'iidaysto. Sheekh Kenyaawi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, waa nasri Ilaahay ummadda Soomaaliya usoo diray. Ilaaha Muqdisho keenay, sida uu rabayna ma noqon. Jaaniskana laga faa'iidaysto, jaaniskan kumanaanta qofooda ee dhalinyarada iyo haweenka iyo u baahan gabdhaha in laga faa'iidaysto oo dadkan diinta Islaamka ay weli nasteexay u baahan yihin dadkan. Markaan leeyahay dadka degmooyinka wacyigelinaha laga sameeyo meesha ay bahasha dadka weli ay meesha ay weli ka liidato Soomaaliya waa degmooyinka. Haddii dadka degmooyinka laga wacyigelin lahaa oo degmo walba xataa dadkeeda ay iyada degmadeeda isku keeni lahayd oo laga nasteexin lahaa, ilaan qayb qayb waaye, dhibkan dalka waa ka yaraan lahaa. Meelaha ay bahasha ka dhimato waa meelahaas. Marka tan waa dadkii oo dhane, waa dadkii oo dhane. Isheeg, maxaa la dhahaa, ha laga faa'iidaysto. Deeqoo kusoo wacaya, please, dadka ha laga faa'iidaysto, waa opportunity. Culummada Soomaaliya, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Idriis, waxaan leeyahay culummadeeniyaa tihiine, noo imaada. Xataa tigido annakaa baxeen oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta tigidadiina baxeysa, ammaankiinana waa la sugayaa. Noo imaada ee dadkan ha loo naseexeeyo. Maanta dalku wuxuu marayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dalku maanta wuxuu marayaa meeshii ugu habboonayd uu marayaa. Waa fariinaan darayo, waa laga faa'iidaystaa. Waxaan waa maalinay kusoo martaa, waxaan maalinay kusoo martaa, maalinay kusoo martaa, waan laga faa'iidaystaa. Maalinay kusoo martaa, waa laga faa'iidaystaa. Dalkan maanta in la badbaadiyo maraha, dalkan in la badbaadiyo maraha, dadkan in la wacyigeliyo maraha. Lama la helo jaaniskan oo kale, jaaniskan oo kale lama helo. Maaha degmooyinkii madaxweynaha markuu imaanayay isbartibada Conis oo loo soo aruurinayay hooyooyinka waayeelada iyo laiska soo daldalayo oo beenta loo sheegayo ma aha tan. Tan waa ka bedelan tahay. Tan waa nasteexo, waa diin. Qof walba ajarkiisuu qaadanayaa. Qofka wakti u hurana inuu dhegeysto diinta iyo Qur-aankana ajaruu Ilaahay siinayaa. Tan cid harasa ma jirte. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto opportunity janis. Sheekh Kenyaawi, culummada Soomaaliyeed, thank you. Sidii roobdoon oo kale in loo soo baxo waa sax, waa runtiis, waa ku jirtaa si roobdoon oo kale. Waa maya, waxaan wacyigelinaya maaha dhalinyarada. Waxaan baryahan oo dhan aan wadnay, waxaan xataa ka hadalnay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ka shaqeeya nabadda inta loo sii socdo wadooyinka, qaabkii dadka ay u arki lahaayeen. Markaad aragto dhalinyaro hogaaminaysa oo dadku ay u socdaan oo xataa dadku ay leef duubayaan, nidaamkay dhalinyarada raacayaan, dadka nidaamkaasoo dhan aan ka sheekeynaya. Lakiin hadda waxaan ka hadlayna waxaa waaye madaxdii Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihi. Waxaan leenahay war imaadoo dadkan ka faa'iidaysta nasteexadan oo dadkan dadka qaldaya una sheega una nasteexeeya dalkan inay iyo ka leeyihiin. Waxaan isku imaanaya dadkan magaalada Muqdisho inay leeyihiin, dadkan meeshaan la qarxinayo oo la gubayo inay iyo ka leeyihiin, oo waxa laga gubayo oo laga baabi'inayo oo la leynayo. Intaas isku timid, qof aan qaraxa ku dhiman adeerkiis ama abtigiis ama walaashiis ninka qaba ama maxaa la dhahayey, walaashiis ninka qaba nin la dhashay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi waana saameeyey qaraxyada magaalada Muqdisho degan. Qof uusa ku saameyn male. Aniga saaxiibkay aabihiisa ku dhintay, saaxiibkay walaashiisa ku dhimanaysa, waana wada saameeyey. Marka waxa la gubayo oo la qarxinayo waxa waaye dadkani waay. Marka in la dhaho dadkan war wax la dilaya waay, waa ininkaa la rabaa. Marka qofkiina dilaya inaad iska qabatiin, shacabku way kacayaanoo waxay noqonayaan shacabkii Turkiga camal ay noqonayaanoo shacabku waxay u baahan yihiin leadership oo daacada oo dadku ay aaminaan ay u baahan yihiin.
Laakiin uma baahna mid siyaasadda ku milmay, uma baahna. Shacabka Soomaaliyeed waa ka madax bannaan yihiin, ama shacabka magaalada Muqdisho waa ka madax bannaan yihiin. Balaag oo kusoo wacaya, oo kusoo wacaya saaxiib. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo: war Ilaahay intaan ka cabsoono, war Ilaahay intaan ka cabsoono. Thank you, waa mahadsantaa walaashii macanta. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo: war dadka Soomaaliyeed, war dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin, ama shacabka magaalada Muqdisho waxaan diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay inaan shiiqeena garab istaagno oo usoo bannaan baxno oo wacdigiisa aan dhegaysano oo aan qof walba quluubtiisa oo qofka kale u furo. Laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan ka rabnaa inay opportunitygan ka faa'iidaysaan oo dadkan ay yidhaahdaan. Thank you Yasin, thank you Yasin Maxamed, waa kaa qaaday. Inay yidhaahdaan: war dalkan ininkaa leh, wax la qarxinayo oo la gubayo aniga malihi, ayaad qof kalena male, dadka meelo kale oo qurbaha joogana male, dalkan ininkaa leh. Dhibaatada waxay soo gaaraysa waa ininka. Qarax qofka intaan oo joogto qof uusan qarax saameynayn ma ku jirto. Qof maanta dhihi kara qarax ima saameyn ma jirto. Hadduuse adiga familigaaga waxba ka dhiman, saaxiibka aabihiisa wax ka dhintay miyuus ku saameynay? Miyaada ka naxayn? Saaxiibka aabihiisa aad taqaanay oo arki jirtay miyuusan aad ka daqnaynin? Soomaali waxay tirahdaa geerida qofaada aqoonay ku fiican tahay. Qofaad taqaanid markii lagu sheegay caawdna caloosha ku xanuunaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please, waxaan ka codsanayaa, please, inaad videogaa sii share garaysiin. Jaaniskan yaa la beeldarayn. War madaxweyne Farmaajo iyo Kheyrow, jaaniskan yaa la beeldarayn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi lama helo, lama helo jaaniskan oo kale lama helo. Yaysan noqon Sheekh Kenyaawiya dadkii Soomaaliya wacyigelinaya, yaysan noqon. Waxaad tihiin madaxdii Soomaaliyeed oo dadkaas mas-uulka ka ah. Culummada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Sheekh Kenyaawi soo raacee, dadkan ka faa'iidaysto, wacyigeliya, waa layna yaqaanaa. Kuwa Sheekh Mustafa iyo Idriisna waxaan leeyahay, imaada dalkiina ee dadkan u wacyigeliya oo isku soo baxyo sameeya. Waxaan waa say u bilaabatay, waa janis, waa laga faa'iidaysanaya. Dadkan maskaxda laga xaday, maskaxda dadka in loo soo celiya rabaa. Maskaxda laga xaday. Waa aniga tusaale aniga isoo qaado, waa aniga wax laigu akhriyey oo dowladdii Soomaaliya lay gaalaysiiyey way. Marka haddii aan arko in la yidhahdo war dadkan lagu gaalaysiinayo ama dadkan waxa laguu sheegayo waa been, ma laguu baneen dadkan diintan aad ku dhalatay, aabbaha iyo hooyada xaaraan ma iskugu dhalin. Aabbaha iyo hooyada wax isku xalaaleeyey ayaa kaa xaaraatimeeyey dadkan aad dilaysid. Dadku waa inay fahmaan. Please, waxaan ka codsanayaa markaa in la videoga ii share garee. Waxaana inii sheegaa inaa fahantiin. War adiga xaaraan maa ku dhalatay horta? Isagaa la weydiinaya dadka laynayo, dadka dilaya, xaaraan maa ku dhalatay? Maya. Xalaal soo kuma dhalan? Hooyadaa iyo aabbaha ayaa isku xalaaleeyey, diinta Islaamka isku xalaaleysay, adigana diinta Islaamka ku dhalatay. Dadkan ma lagu banayn. War Ilaahay aan ka cabsoonno, war Ilaahay aan ka cabsoonno, aan iscafino. War Ilaahay aan ka cabsoonno, aan iscafino, qabiilka iska dhaafno. Kuwa qabiilka siyaasiyiinteenna xunta ee baraha bulshada, Aamine Axmed kamerada kuma dalbanaan bahay macanto. Kuweena xunxunkaa ee baraha bulshada ama kuwa maalin walba dowladdeena taagan, kuwa maalin walba dadka dib u celinaya, wallaahi iyo bilaahi tala horena waan kugu sheegay inaanan ahayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qabiilkiisa inaan ahayn. Nimankan dowladda maalin walba mucaaradayaan ku qabiilahay. Saasay tahana waan u nasteexeynaya, iyo kaa rabaa inaan ta u nasteexeeyo, aan idhaaha ma caynayo, waxna kama sheegayo. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsooda. War saan dan ma noogu jirtee? Qabiil iyo wuxuu yahay waa ka soo daalnay. Qof maanta xanuunsan oo ama hooyadaas meesha ku xanuunsanaysa ama aabbahaad arkayseen oo leefka aan kasoo duubay oo berina aanaynu tusi doono oo lacagaha loo aruurinayo oo cilmaha qalka haysta, nin xildhibaanoo u tegey ama qabiil intay isku tageen ninkaas ilmihiisa caawiye ma jiro. Qabiil qof xanuunsan caawinayo ma jirto. Qabiil qof xanuunsan caawinayo ma jiro. Qabiil qof xanuunsan isbitaal geenayo ma jiro. Qabiil qof xanuunsan daafacayo ma jiro. Qabiil maxaan ku falanaa marka? Ininkaa in weydiiyo. War Ilaahay ku dhaari, videoga yaa laga sheer garada yaa laga dhabiilin, sheer garada yaa laga dhabiilin. Waa ini baryaa, sheer garada yaa laga dhabiilin. Intaas keliya in ka codsanaya. War dadkan in loo nasteexay rabaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa qiirooday, waana waayey. Markaan waayey space baabuurta ay maraan magaalada Muqdisho oo dadkii marayaan.
Inay baabuurta intay istaageen ay dadku geesaha ka marayaan, baabuurka ilaan du dhaqaaqa dadku leynaya. Waa yaabay oo waxaa idhi intaanu kun oo qofood ballantu ma ahayne, xaggee ka yimaadeen dadkan? Waa dad nasteexo oo diinta rab. Dadkan waa dad nasteexo oo diinta rab. Dadkan waxay rabaan in la wacyigeliyo. Culummadeenii ayaa siyaasadda ku biiray. Tankii insha Allah Cabdifitaax, insha Allah live hab u daawanaya hadduu Ilaah yidhaahdo, oo waan iin ballan qaadaya inaan live in kugu tabiyo maalintaas Sheekh Kenyawi oo live aad ula socon doontiin barteeda Facebooka. Waxaan ka codsanayaa marka inaad videogaas ii share garaysiin. Dadkan marka waxay ummaddii Soomaaliyeed waxay noqdeen in waxay tuseen in weli ay diintooda ku dambeeyaan, ay ilma kuwa yaryar la qalday, in weli ay dadkii ku dambeeyaan, in weli dowladnimadoodii iyo diintoodii ay rabaan inay daafacaan, ay isku soo bannaan bixin inay yihiin in dad Soomaaliyeed oo xalaal ku dhashay oo diiniyan oo muslim, diin muslim haysta inay yihiin dadka magaalada Muqdisho degan. Maxaa la rabaa marka? In diintii la wacyigeliyo. Ilmo yar yar oo soo baxa jira, ilmahaas yararka ay soo baxay, in marka hore la dhaho: war adiga oo qofka dilaya, adiga horta marka hore maxaad ku dhalatay? Adigu ma dhihi kartaa adigu xaaraana taa leey? Markaasuu leeyay: may, anu malihi xaaraan mahay, aniga aabbay hooyada iskay dhalay, xalaalaan ku dhashay. Xalaashaas xaggee ka timid? Yaa aabbahay hooyadaa isku xalaaleeyey? Diinaa isku xalaalaysa aabbahay hooyadaa. Diintaas aabbahay hooyadaa isku xalaalaysa oo adiga aad ka abuurantay ayaa qofkan kuu diidan inaad dhiiggiisa banaysato. Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, fiiriye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, dadka kale waa u share garaysiin videogaas, ii share gareeya. Aniga intaasaan ka codsanaya. Qof daacadaan ahay, anoo ashaadanaya dhimanaya, anoo salaadayda 24-ka saac adkeysanayo, masaajidada ku tukanayaan dhimanaya. Qof bini aadan oo Soomaaliyeedna ma u gafaaye, mana caynayo, qabiilna bareteyda ma ka taageerayo. Facebookeyga markaa dhintana waa u dhamaatay, ba daaqadu ka bixi doonaa. Inta aan noolahayna Facebookeyga dadka Soomaaliyeed waa ka wacyigelin doonaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dadka waxay haystaan, culummadii Soomaaliyeed waxay heleen Sheekh Kenyaawi opportunity dadka loo naseexin karo. Waxaan aaminsanahay haddii loo sheego dhalinyarada Soomaaliyeed ee lamada habaabiyey, la yidhaahdo: war xalaala ku dhalatay, xalaashaasa ku dhalato aabbahay hooyadaa isku baneeyey ayaa aabbahay hooyadaa ayaa kuu diiday inaad qof islaameed aad dhiiggiisa banaysato, aa kuu diidaysa. Markaad dhiigga qofka dhamays aad banaysanaysid, adaa marka xalaal ku dhalan. Haddaad xalaal ku dhalatay, ma laguu ogolo inaad qof islaama aad dhiiggiisa banaysato. Iska dhaaf inaad dhiiggiisa banaysato, inaad xamato qof dembiga kugu tahay, garbahaaga malaa'igaa saaran. Dadkan waxay u baahan yihiin in loo nasteexeeyo. Dowladda Soomaaliya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa opportunity aan marnaba na soo marayn, mana soo marayso. Ra-iisul Wasaare Khayre, haddaa hurdaysidna hurdada ka kac. Madaxweyne Farmaajo, haddaa soo jeedidna imaqal, dhagaaga furnaadaan. Maalintaasa ka maqnaanina qofkii dalka jooga waay. Madaxweynaha howluu leeyahay, ra-iisul wasaaraha howluu leeyahay, laakiin maalintaas ha la yimaado, ama madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ha yimaado. Culummada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan oo la wada yaqaanana soo raaca Sheekh Kenyaawi. Dadkan kumanaanka qofooda maahan afartii qofood oo basaska magaalada Muqdisho looga keeni jiray. Aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Ra-iisul wasaaraha imaanaya maanta meeshii Luuljimo ama maxaa la dhahay Wish ee baaska lagu dheelaa imaanaya, degmooyinka hooyooyin iyo carruur laga soo aruurinaya ee baawur basa lagu soo qaadaya, dhalinyaradiina degmooyinkay joogaan. Taas ma ahan maanta, taas maanta ma ahan. Maanta waxaa waaye dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay oo cid bini aadana soo bax dhigana imaanase. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, fariinteeda hadday kusoo gaarto, maalintaas noo imaada. Annaku haddaana dhalinyarada waa isgaarsiinay, barbarti waa isku gaarsiinay 18-ka maalintaas inay tahay Conis Stadium inay tahay. In akhlaaqda iyo amniga la ilaaliyo waa waajib naga saaran, inaan shiikhaynu kusoo dhaweyno si uu la farxo, uusan ummadda Soomaaliyeed uu isku hilmaamin. Wuxuu ka qudbeeyey oo la yaabay kumanaan bajaaj oo dad sida markuu arkay oo yiri: "War maxaa wacan bajaajleyda?" Markaasaa la dadkii soo daadguryanaya, uu la qiirooday. Markuu arkay hooyooyinka iyo gabdhaha oo dhalinyarada ay soo qaadayaan, wallahi aad u qiirooday. Waxaan rabnaa marka maalintaan inay noqoto maalin kaloo ka bedelan oo ummadda Soomaaliyeed basas iyo baabuuro iyo inti lagu keeno ay noqoto maalin adduunka o dhan laga xuso, maalin adduunka Soomaaliya o dhanna maalintaas ay noqoto maalin laysku cafiyo qof Soomaaliyeed dhiiggiisina oo magaalada Muqdisho ku daadan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ummaddaas Soomaaliyeed ay maalintaas noqoto Waa wallaahi billahi wanaga maalintii taabit dhalinyarada haddii la dhihi lahaa halkaas jooga, ha bixinina, guryaha ku noqonina, waxaan diyaar u nahayn inaan meeshaan teega weyna lakugu keeno oo maamulka intay baxaan oo dadka loo keeno cuntooyno oo aan teenooyin dhigano oo meeshaas aan ku hoyno. Intii dhiig muslin la daadinayo inaan habeenna saaxan aan banaanka wada joogno oo dadka teendhooyin loo keeno dhulka seexdaan sidii Masar banaanbaxyada ka socdoo kale. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah waa naga baaba'day, laakiin maantaan haysanaa, waxaan haysanaa maanta qof Soomaaliya oo guri ku hakanaya ama gabar Soomaaliyeed ee guri ku hakanaysa ma jirto. Ha la soo baxo. Waxaan idinka codsanayaa haysdhiinina dadka barahayga bulshada ku xidhan ama guddoomiyihii lifekii muxuu keeni waayey, arrimo iyo taleefano iyo dad isku xiraan wadaa. Ha lay dulqaato, waqti walba jaanis ay waa inii soo galaa life. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda meeshii marasana waa inla socodsiinaya. Shiikh ayaa laga cabsoon, meel ammaan uu degan yahay, ciidamo dowladda ammaankiisa sugaya iyo Ilaahay weynaa, cid bini aadan oo u imaan kartana ma leh. Shacabkii Soomaaliyeedna waa tashteen. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maalintaas cid qof bini aadan ka maqnaan karta ma leh. Waa sidii ballanteena ahayd. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo culummada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay yaa maalintaas Sheekh Kenyaagu lagu fasixin keliya. Waxaana daawanaya intaasoo kun oo caalamkaana daawanaya, waxaana daawanaya dowladahan xunxunkaa ee Qaramada Midoobey isku sheegay ee Soomaaliya inaysan weligeed ka bixin raba. AMISOMna kun kun dollar nagu siiya, indhahooda furmi doona. Waxay arki doonaan inay dowladnimadii Soomaaliya soo noqotay. Waxay arki doonaan in ummaddii Soomaaliyeed ay tashatay. Wallahi maalin dhaweyd way ka sheekeeyeen, maalin dhaweyd shiiq ay iskugu soo baxeen ay dheheen, laakiin tan maaha. Tan waxaa la rabaa madaxdoodii iyo culimmadoodii iyo dadkoodii oo isku cadinaya inay noqoto. Waxaa la rabaa madaxweynahoodii iyo shacabkoodii iyo culimmadoodii in la dhaho oo caalamkao dhan nala ka daawado oo la yidhahdo Soomaaliya waa tashatay. Cabdullaahi Ugaas kaamirada kuma dalbana, waxa waaye friends aan ahayn aan u malaynayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi opportunity waaye. Haddaan nahay anaga dhalinyarada ma baajinano, dowladdaa laga rabaa dowladda inay baleen la timaado. Annaga haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay inaan amnigeennii iyo dowladeennii iyo inaan karaamadeenii iyo bilicdeennii inaan soo celin. Maalin walba nala qarxiyo waxaa qanaa inaan maalin walba ubax ku aasno, in meeshii la dhisaba aan dib u dhis ee naga qarxiya aan dib dhisno. Culummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay fariinta aan furaay ee Muqdisho joogow, warkaca, warkaca, Ilaahay ku dhaari maraa dhimanaysiini. Waqtiga cabashada waa dhammaatay, dalka dowladda ka dhalatay. Ha cabsoonina, ha cabsoonina. Dowladnimay dadku ay diyaar u yihiin, dowladnimay dadka diyaar u yihiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi maalintaas fariinta aan furaay waxay tahay maalintaas ciddii ka maqnaata iyadaa aniga iyo ka xisaabtaman. Dhalinyarada gobolka Banaadir isma naqaano, maalintaas layma soo wicin iyo guddoomiye saasay ahayd iyo waa soo bixi kartaa, waqti fiican haystaa deeqay.
Halo guddoomiye, fariin aan halkan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga diro mar kale. Runtii shacabka Soomaaliyeed waa shacab ahlul kheyr eh, waa shacab runtii haddii la baraarujiyo oo wax loo sheego runtii fariintaas u dhuga nug leh oo qaadanayo. Waa shacab runtii dowladooda haddii loo ifiyo runtii dareemayo dowladnimada iyo waxay tahay dareemayo, waayo diintana loogu lifaaqo, la fahansiiye diinta waxay ay tahay, nasteexada ay tahay. Marka shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa maalinkaas inay isku naxariistaan, maalinkaas inay noqoto maalin shacabkoo dhan, kuwa bajaajka wado, kuwa gawaarida leh, kuwa ganacsatada eh, kuwa hantida leh, kuwa maaragtay Ilaahay wax siiye iyo nin kastoo albaab u furayo wax gadaayo, inuu maalinkaas sadaqadana ku daro, oo qofka wadada maraayo oo Soomaali oo u socda bartaas u socda biyo qabow oo siiyo, mid baraf siiyo, mid sambuus siiyo, mid siiyo oo dhaho waraajirka maa u socotiin? Ha, aniga haddaa maanta haddaan ka qayb geli karin adaa u socday, hoo waxaan sii qaaday sii cunin oo dhaho. Bajaajleyda gar dadka ee lacag la-aan ku qaadaan, gawaarida lasoo wada baxsho oo dadka xataa maanta gaari haddii aad leedahay soo bixi, shan qof lix qof qaad, Stadio Gonis gey, adiga qaad gawaarida basaska caasiyaasha. Maalinkaas inay dhahaan waxaan u shaqaysanaynaa maalin liajli illaahi oo Ilaahay dartiisa aan u shaqaysanaynaa, si loo helo maalinkaas maalintii is-cafinta loo helo. Adig ka qayb qaada adoo ganacsate, adig ka qayb qaada adigoo bas leh, adig ka qayb qaada adigoo caasi leh, adigoo bajaaj ka qayb qaado.
Wuxuu awoodo ha uga qayb qaato macnaha.
Ha, qof kasta wuxuu awooda ha uga qayb qaato. Hooyooyinka oo dhan ha ka qayb qaataan, kii dukaan u furan yahay, kii ganacsatee, meel walbo in laskaaga soo baxo oo laga yaabiyo adduunka, laga yaabiyo madaxda noo joogta ee yaabaana dhaha warniyahow bulshadeena halka looga baahaya in laga kiciyo oo laga duuliyo halkaas waaye, halkaas laga fahansiiye waaye. Culamaa udiinka gudaha joogana waxaan fariin halkan ugu dirayaa oo haysta diinta islaamka, dhammaan diinta islaamka ay wada haystaan, laakiin waxay kala aaminsan yihiin kala mabaadiye waaye. Waxay aaminsan yihiin aniga hebel aan ahay, aniga koox hebel aan ahay, aniga koox hebel aan ahay. Koox hebel waa wax na qarribta, waa waxa dhibaatada noo keenay. Annaga waxaan nahay dad islaam, islaan ah, diin islaamka haysto, lagu dhalay, kusoo barbaareynana. Qof kastoo Soomaali waa islaan, islaamnimaa lagu dhalay. Diinteena waa diin sunniyaan wadanaa, laakiin iska daaya adinka waxaa tihiin firqa hebel anaa, firqa hebel, alitixaad, alislaaxa, aljiniya, alfaaruqa, alshabaab, aljiniya. Waxaas inaad ka baxdaan oo iska dhaaftaan oo aad iska ilowdaana diinta islaamka keliya, aad wixii fariin oo Ilaahay idin fara keliya aad qaadataan, wuxuu inka reeban aad ka reebtaan, aad ka reebtootaan, salaadiina aad dukataan. Dadka aa guruubyada iyo kooxyada aad ka kala dhigaysaan. Aniga hadda nin islaan ah koox kuma jiri, alxamdulilah. Ilaah maanta aan ku mahad celinayaa waqtigaan isoo gaarsiiyey aan wax ku kala fahmaya diinta. Sababtoo ah haddaan koox ka mid noqdo, waxaan noqonayaa qof koox u xiran aan noqonaya. Haddaan noqdo koox nin ka mid ah, nin u xiran noqon. Shanteeda salaadaan tukanayaa, qur-aankayga Ilaahay waa bari, waa aqaanaa, waa dhameeyey, waa aqrisanayaa. Ilaahay wuxuu furan waa aqaanaa, wuxuu iga reeban waa aqaanaa, situ halaasaan ku simanaya. Laakiin haddaan koox ku biiro, waxaan noqonayaa koox ninkaas, koox mabaadidiisa ku shaqeynaya noqonaya. Daaci noqo oo diintaada adiga si iskaa u baro, si iskaana u faafi. Kooxna ha ka mid noqon, koox Damajadiid ha gelin, koox Jinni ha gelin, koox Faarax ha gelin, koox Cabdi ha gelin. Diintaada si toos u qaado oo adoona qofna ugu aabeelin, qofna ha ka yeelin qof qarxi, qofna ha ka yeelin qof dil, qofna ha ka yeelin qof dhibaateey ha ka yeelin. No, Ilaah iga reebo dheh. Ma fahmaysaa? Marka shacabka Soomaaliya saasaa u sheegaya, madaxdani in ay ka faa'iidaystaan fursadaasi, ayaga maalinkaas noqdaan kuwa shiiqa hoostiisa fadhiisto, kuraasta dhulka fadhiistay, dhahaan Ilaahayo, gacmaha kor u taagaan ee dhahaan: "Yaa Rabbi, yaa Ghafuur, yaa Shakuur, yaa Xaliim, yaa Duljalaali walikraam, Ilaahayo Rabbiyo nacafi, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, liajligaadi maanta." Waxaa laga yaabaa maalinkaas, lacala Allah, Ilaahay agtiisa waxba kamaan inuu dhammaanteen qulubteena Ilaahay maaragta hal mar bedelo oo bedelo, oo runtii dhammaanteen aan wada noqono dad maaragtay iscafiyo oo qabiilka iyo sababta waxa nugu weyn waxa waaye, annaga hadda waxaan haysta waxaa waaye siyaasiyiin waalan oo tuuge ah iyo dad daniistayaal oo dantooda keliya wato, maaragtay jilbaha isku saarayin oo lacagtooda meel u saaranta ayaana kicinaya, furaha nagu rida. Dadka hadda arkaysid oo muxaadarada aadayo oo ka muuqato maaragtay cabsida Ilaahay ka muuqato, marka daqiiqado ka bacdi kasoo noqdaan, filin haddii loo daaro maaragtay qabiil loo daaro, isla markii qofku wuu isbedelaya. Hebel saas waa, hebel saas waa haddii loo daaro. Marka Ilaahay waxaan u sheegaya, qofka Soomaaliyeed ha ogaado qabiil waxba inuu tarayn. Qofka Soomaaliyeed ha ogaado, ha ku quusto qabiil inuun meelna gaarsiinin. Qabiil ninka ugu sarreeya haddoo maanta madaxweynaha oo yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha inuun aqoon kuu lahayn aan ku dhaha, inuun shaah kuu shubayn aan ku dhaha, inuun maaragtay aqoon kuu lahayn. Halka keliya aa adiga sharaf ku gaari kartaa waxay tahay haddii oo qof noqdo Soomaali oo noqdo, in adoo qabiilkiisa feerfeerin, adoo qodqodin, inaad dhahdid: "Ilaahayow, waan tala saarta qofkan inuu nasamata bixiyo," aad aaminto keliya ayaa noo haboon. Waddada keliya noo furan aan maaragtay ku gaari karno guul waa sidaas oo keliya. Laakiin haddaan qofkaani saan waaye, qabiil hebel waaye, Faarax hebel waaye, maantana aan ku mashquulno, ma gaarayno guul. Siyaasiyiinta waxaan u sheegayaa daniistayaasha ah oo dantooda leh oo hoteelaadka degan oo dhaqaalaha haystaan oo carabtii meelaha kasoo qaataan oo rabaan dalkeena inuu burburiyo, dhibaateeyo ay rabaan, annaga waan kasoo horjeednaa, dad wax fahanana. Dhalinyarada Soomaaliyeed fariintaan u diraya waxay tahay, waxaan arkaya maalin hore muxaadaradii oo Sheekh Kenyaawi uu qabanaya, dhalinyaro boqolaal gaarayo oo albaabkii markuu ka xirmay runtii oo dhalinyaro labaad
Markii fooda iska
fooda sameynaya oo albaabka haraantinaya, 25 jira waaye. Ma muxaadaraa u socotiin mase waxaa u socotiin foodo? Ma waxaa u socotiin nin islaamid albaabkiisa inaa haraantisaan? Askariga inuu xabad rido adinkaa ku qasbayo, inay dhibaato dhacdo adinkaa ku qasbayo. Ha fasameyn, adiga ajraaba raadsanaysahe, waayo inaa albaab islaameed jibiso, haraanti inuu ku furto albaabka. Haddii lagu dhaha muxaadaradii waa kaa xirmato lagu dhaho, Ilaahay wuxuu badiyey
Maanta soo socota ma dhici doonto, insha Allah.
Ha, Ilaahay wuxuu badiyey oo fursad noo siiyey maanta in aan baraha Facebook aan ka fiirsano. Ilaahay maanta fiiriya, hadduu kuu saamixi weyso oo isbartiibada maalinkaas ay kaa buuxsanto, aad dhaafi weyso Beexaani, Aad dhaafi weyso, Wardhiigley Allah ka dhigay iyo Bakaaraha haddaa dhaafi weyso, gurigaada iska joog, bartaada Facebooka ka fiirso. Annagaa soo tabinayno, bulshada Soomaalida soo tabinayso, qof kastoo meesha joogtaaba kuusoo tabinayso. Hadeertaan Ilaahayaa fududay, meel walba fududay, idaacad hataa uma baahnin, raadiyaasha aa la fududay. Waa iska dhegayso muxaadarada, bartaada kala soco. Ha sameyn foodo, ha problem ha sameyn. Adiga maaragtay inuu maaragtay yaa ku kalifay maanta shiiq inuu ajir maaragtay dadkiisa inuu maanta uga faa'iideeyey rabay oo dad inuu muxaadare rabay. Waxaa ku kasba maanta inuu isbitaal tago oo gabadhii soo booqdo oo Ilaahay oo ka tugo oo Ilaahay oo Rabbi raxmaano, gabadhaan anay daraaddeed usoo baxday ee madaxayga usoo baxday muxaadarada usoo, Ilaahay Rabbi raxmaan, waxaan kaa baryayaa liajli illah inaa maaragtay aa u booga dhaydo, inuu Ilaahay ka baryo shiiqaas. Yaa ku qasbay? Adaa ku qasbay, sababtoo ah albaabkii iyo problem iyo dhibaataa samaynaysaa ninka iyo dadka maaragtay mas-uuliyadda hayana. Waxaan ka codsanayaa maalinkaas ama ciidamadan waxaan ka codsanayaa maalin waxaa waaye raxmad waaye, inay xabada ayna ridin, inay shacabka u naxariistaan, inay maaragtay shacabka wacyigeliyaan, oo xataa kii dhibaato sameeyo buudaa yaala ama ulaa taala ee qofka xanjafiyaana la rabaa, laakiin xabad yaana la ridin, yaana la dhibaateen. Sumcad xumey waxay u noqonaysaa culimadii u noqonaysaa shiiqi, sumcad xumey u noqonaysaa oo maalinka muxaadarad qabaysa intaasoo kun oo qofoodaa dhimataa la dhahayaa. Marka imaajkeena ayaa xumaanayo, sumcaddeena ayaa xumaanayso, sharafteena ayaa xumaanayso. Marka qof kastoo Soomaaliyeed sharafteena ha ilaalisho, kan madaxweynaha sharafteena ha ilaalisho, kan ra-iisul wasaaraha sharafteena ha ilaalisho, kan xildhibaanka sharafteena ha ilaalisho, kan ka qaybgalaya ha ilaalisho, kan ciidanka ha ilaalisho. Nin kastaba ninka kale oo Soomaali ha xaq dhooro, ha cizeeyo, ha sharfo, ha is maalinkaas ha noqoto maalin qadarin nugul ha noqoto. Tan labaadna fariintana waxaan dirayaa, fursad ha u noqoto culimmadiina agtooda ha soo istaagaan oo booska maaragtay qofba mar ha wacdiso, dadka ha wacdiso, soo beri markuu sheikhu u baxo booskaas ayagana ugu sii wadaan. Sheekadan ay noqoto sheeko bilaaw oo silsilad xiriir ay noqoto bulshada in la wada wacyigeliyo keliya ay noqon dowladda keliya inay shaqo ku leedahay. Diintaa loo baahan yahay dadka in la fahansiiyo, waxaa loo baahan yahay Suudaan in lagu fahansiiyo dadka, in maaragtay dhanka Suudaanta lagu fahansiiyo heesaha iyo gabayada iyo oo wanaaga in lagu fahansiiyo maaragtay dowladnimada iyo qarannimada iyo sharafta iyo cizada aan dalkeena uu leeyahay in lagu fahansiiyo shacabka ayaa loo baahan yahay. Dhanka diinta in laga tuso, dhanka gabayada in laga tuso, dhanka maaragtay heesaha wadaniga oo daljeceelka ah in laga tusiyo, meel walba in qofka Soomaaliga wax laga fahansiiyo. Dadka waxay u maleeyaan oo keliya heesta inay dembi tahay. Heesta tan dembiga waxa ahay oo xunaa dembiga oo ereyada xun oo qallafsan ku jira, laakiin tan wanaagsan oo maaragta dalkaada quruxdiisa, dalalka hadda arkaysa, Sacuudiga arkaysa, heesoo leeyahay qarankiisa markii maaragtay oo ciidankiisa astaanta ay tumayaan heesaa loo tumaa, haddana dalkoodii ee sharaftiisa heestoodii waa. Ha u arkin oo keliya, ha u arkin oo keliya wixii xun keliya ha u arkina, wixii wanaagsan anaga waa u baahannahay, dalkeen waa u baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee horeyna u socotiin aan ka rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan joognaa waqti, waxaan joognaa aan maaragtay aan dib u laaban karin. Ogaada, haddii aan laabano maanta 30 sano lasoo dhaafay meesha aan ka nimid aan ku noqonayna oo ah dagaal sokeeyo, colaad, abaar, cudurro, jiro iyo is-ugaarsi ayaa bilaabanaya, oo qabiilka qabiilka kale inuu dilo ayaa bilaabanaysa. Adigana dan kuguma jirto. Jaamacadaa ka baxday, ganacsiyaa haysataa, nololaa haysataa, waxaad haysataa fursadaa haysataa, bajaajaa wadaa, dukaanaa kuu furan, ganacsiyaa haysataa, hooyo Soomaaliyeed tahay. Adiga dan waxay kugu jirtaa noloshaada inay hore kugu sii socoto. Haddii maanta dhibaato ay dhacdo oo cunugaada dhibaato soo gaarto ama adi dhibaato kusoo gaarto, isbitaalaa gelaysaa, noloshaada ma sii wada kartid. Dan maxay kugu jirtaa marka adiga in ay nabadgelyo dhacday maalinkaas, qarax dhicin waxna dhicin. Qof kastoo Soomaaliya, qofkii qarax arko, qofkii dhibaato arko, qofkii qarankiisa iyo dalkiisa waxyeelo lasoo gaarsiinaya arko, yoona qofna ugu darnaanin, adiga iskugu darnaaw. Adiga keliya qalbigaada gasho, waxaa dhahdaa hadduu qof ku dhimato, waxaa dhimanaya abtigaa, waxaa dhimanaya hooyada, waxaa dhimanaya deriskaada, waxaa dhimanaya walaalka, waxaa dhimanaya xaafadaadii ayaa gubanaysa, waxaa dhimanaya dukaankaadii aa wax kasoo adeeganaysa aa qarxayo, farmashiyahaadii aa qarxayo, dhakhtarkaadii aa dhimanayo, macalinkaadii aa dhimanayo, qofaa taqaanaa dhimanayso. Adiga danta kugu jirta maxay tahay? Wiil yar oo xaafadda deganaa intaa wax loo soo dhiibo ayaa la dhahayaa oday nabadoona toogan lahaya. Danta adiga kugu jirto maxaa u sheegi laada, maxaa u qaban laada? Markaasaa la dhahaa nabadoon hebelaa la dilay, laba nin baa dileen, waa baxsadeen. Taasi marka habeenkaasaa meesha ugu tegayna, qofka nuugu fiicnaay oo nuugu sharaf badnaay ayaa la dilayaa. Dabadeedna waan iskaga tacsiyeynaya, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, taliyihii saldhigga hebelaa la dilaa la dhahayaa. Taliyihii saldhigga hebel haddii la dilay, adiga waa ujeeda ninka tooganay, waayo maxaa u sheegi laada?
Maxaa bulshada ugu caddeyn laadahay? Maxaad u dhihi laadahay ninkaas taliyahani muxuu usoo jeedaa 8 saac oo habeennimo usoo jeedaa, adigoo ku nabad ku ilaalinooya, adigoo badbaado kuu yahay, adiga ayuu xaafadaada iyo sharaftaada ilaalinooya. Wuu jiifa kariyaa gurigiis, gurigiisuu jiifa kariyaa, caruur iyo xaasaa sugayaan, adiga ayuu ku nabadgelyadaada ka shaqeynaya. Dalalkan hormar hadda aan joogno, aan ku noolnahay, waxaad arkaysaa hal baabuur oo laba nin saaranta oo boolis ayaa arkaysaa. Annagayna waardiyeynayaan. Taxpayerka aan nahay, lacagta aan bixino ayay nagu waardiyeynayaan. Habeenkii 8 saac, 9 saac habeenimo ayay wareegayaan, ayay socdaan, annagayna ilaalinayaan. Sababtay noo ilaalinayaan maxay tahay? Nabadgelyada inay ka shaqeeyaan. Qofta tuuga wadada maraya iyo qofkii maaragta nabadgelyo xun sumeynaya ay qabanayaan, xabsigay gelinayaan. Adiga marka shacabka ninka kuu adeegayo, kuu shaqeynayo, adigoona canshuur dhiibin, adigoona wax bixin, adigoo xaafad joog iska, adigoo iskuul dhiganayo, adigoo dugsi dhiganayo, kuu adeegayo, service kuu sameynayo, ku waardiyeynayo. Ogow, qofkaana bilaa micnodara uma joogo ninkan ciidanka adoo ku waardiyeynayo. Danta kugu jirta warka waxaa waaye inaad ninkan ilaalsatid, inaad quraac u keentid, inaad biyo u keentid, inaad adiga ilaalsatid oo xataa dhahdid: "Warniyahow, dadkeena xaafadeena deganow, dadkeena xaafadeena deganow, warniyahow, dadkaani ama ninkaani nabadgelyadeenu suga, xaafadeena ilaalishaa, mar kastoo noo taagan yahay, tuugada moobelada naga qaadan lahay, tuugadana dhibaatee lahay, mucusaha naga fura lahaayeen, dadkana dhibaatee lahay, naga hor istaagan yahay. Miyaana xaq u lahayn inaan ninkaani intaan xil qaadno, hooyada xaafadda degneed iyo odaga xaafadda degnaa iyo dhalinyarada inay isxil qaamaan ee loor bariis iyo loor sokore iyo saliid qofkaas taliyaha dhibaataysanoo $100 qaato ee si tartiib wixiis u siiyaan, ay dhahaan: "Maasha Allah, waa maasan tahay, Ilaahay ajir ha ku siiyo, Ilaahay maaragtay waxaa noo qabanaysid, badbaadaa noo haysaa annaga." Laakiin problemkana jira waxay tahay dadkii ma fahansano. Ninaana maaragtay dadki waxay u badan yihiin gudahay joogaan. Hadday soo bixi lahaayeen, qurbaha soo aadi lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen noloshii dunida looga dhaqmo ama shacuubta kaloo adduunka ee ku nool waxa ay maaragtay ay siday u nool yihiin ay fahmi lahaayeen. Laakiin dhibka jira waxaa waaye wiil 30 jire oo magaalada uu ku dhashtay iyo xaafadda uu ku dhashtay aana meel u dhaafin, wacyi kala haysan, adduunkaan la socon, telefishinada aanan fiirsan, jawiga sida loo nool yahay adduunka u nool yihiin aanan fahansaneen ayaa qarabka iyo dhibaatada sameynaya. Hooyada iyo odaga xaafadda joogana ma sheegayaanoo waa qarinayaan. Waa inaa ciidamada la shaqaysaan, waa inaa dadka nabadgelyadiina ilaalina la shaqaysaan, waa inaa adiga iskugu danay keliya. Farmaajo wuxuu joogaa madaxtooyada, xabadda ma gaarayso, dhibna ma gaarayo. Ninka dhibka soo gaaraya waa adiga. Xaafadaada markuu qarax ka dhaco, ciidanka imaanayo oo xaafadda isweer ka qabanayo oo wiilasha qabanayo oo xabsiga gelinayo waa wiilkaada. Xabsiyaa wiilkaada la gelshay, 2 maalmood uu ku xiran yahay, nabad sugiddaa la geeyey, damibaaristaa la geeyey, adigii aabihii walwalaa ku qabanayo, cunugaada ma la qaban doonaa, ma la xiri doonaa, waqti dheer moo sidaan ahaa doonaa? Danta kugu jirta maxay tahay ka hor? Laakiin haddaad sii fikirtid oo dhahdid: "Warniyo, wiilkayga haddii oo wiil kaloo xaafadda degan dhibaataha halkan ku sameynayo, waa inaan iska gudbinaa intay problem lagu dhici lahayn." Xaafadaada isweer laga qabtay 5 maalmood, xaafadaada waxay noqonaysaa bandow ay noqonaysaa, baaritaana lagu sameynaya, shaqo ma aadi kartid, farmashaha ma furi kartid, dukaanka ma furi kartid, meel aad aadi kartid ma lahan. Danta kugu jirta marka maxay tahay adiga? Danta kugu jirta ma noo sheegi kartaa, shacabo? Shacabka Soomaaliya haddaad tihiin, danta in kugu jirta ma noo sheegi kartaa? Danna kuguma jirto. Dan adiga waxay kugu jirtaa nabadgelyo, dan waxay kugu jirtaa in aad hore u socotid, dan kugu jirtaa, dan waxay kugu jirtaa in dalkaada qaran gaaray dal kugu jirtaa, dal waxay kugu jirtaa ciidamada shisheeye dalkaada jooga inay ka baxaan, aad dalkaada adiga hanatid oo dalkaada maaragtay oo guul gaar aday dan kugu jirtaa, dalkaada inuu isku filnaan gaar inay aday dan kugu jirtaa, in adiga maaragtay qaxooti aad qaabishid oo adduunka maaragtay lagugu soo shaqo tago oo adduunka aad noqoto dalalka hormaray aday dan kugu jirtaa. Adaa barwaaqo gaaraya, adaa horumar gaaraya, adaa sharaf gaaraya, adaa cisi gaaraya, adaa maaragtay nabadgelyadaada ay noqonaysaa nabadgelyada adduunka kuwa ugu sarreeya aday noqonaysaa.
Deeq, waa mahadsantahay.
Waxaa
Dadkan wacyigelintooda kama daalano, waa wadana hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waqtiguna ayaa awgiis, insha Allah beri ama habeen dambaan ka dhigan doonaa ama khudbadda Sheekh Kenyaawi hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah waa kaaga mahad celaa waqtigaaga.
Guddoomiye, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhammaan shacabkana waa mahadsan yihiin in alaalay intii wanaagga jecel, maasha Allah.
Thank you, thank you. Asxaabteyda, insha Allah anigoo ini jecel barnaamijkan oo inii wadi doono, balanteena waxay tahay insha Allah inaan maalintaas loo kala harin, in maalintaas sheekha loo muujiyo waqtiga uu noo horay iyo Ilaahay waxa uu nooga soo qaaday, in uu diinta intuu baray uu noo sheego, aan uga faa'iidaysano oo dadkaas dad qulubta isku furay aan noqono. Anigoo ini jecel, insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo, barnaamijkan inii badin doono.
Fariinteeda ugu dambeysa ay tahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maalintaas Sheekh Kenyaawi inaan loo kala harin, insha Allah. Habeen dambe ama berin live waa soo geli doonaa, waana ka hadli doonaa inaan loo kala harin oo sheekh garab la siiyo, culummada Soomaaliyeedna ay maalintaas usoo istaagto, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Balanteena waxaa waaye dowladnimadeenii iyo inaan isku furno qulubteennii iyo waxyaabaha xunxun oo dhan inaan iska dhaafno. Dalkeenna waxyaaba xunxun aan ku burburinay. Waxaan rabnaa marka inaan noqono kuwa dalkooda dib u dhista, kuwa hantidoodii gacantooda ku jajabsho dibna u dhista inaan noqono, inaan qulubteena isku furno, inuu qof walba qofka kale soo gal mar walba. Walaalo tankiyo milka siyaad, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigoo inu jecel, balanteennu waxay tahay inaan loo kala harin Sheekh Kenyaawi. Cid walba, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir, culummada Soomaaliyeed, dhalinyarada, annagaa ka mas-uula. Maalintaasna waxay noqon doontaa maalin ummadda Soomaaliya taariikh u leh. Anigoo inu jecel, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.